Duuba war codkaa ii duuba. Ilaah baa igu og, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi. Magaca Rabbi soo maaha, soo qof qaangaari maahi. Waa soo baaray toddoba nin oo aad daawataan oo aad wada taqaanaan oo ka soo kala jeeda koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya. Toddobaduba waa qoomaluud. Toddoba nin waay. TikToka qof uga xaniyo badan ama uga orod badan lama leh, waana official qoomaluud weliba. Ilaah baa igu og, maalinta qiyaamaan la soo joojinaya. Toddobadaba waa qoomaluud, waana sax, hal kelmad oo beenna kuma jirto. Waxay isu leeleefaan, waxay u wada socdaan, ileen waaba kambani dhanba. Toddobadaas waa toddoba caan laakiin dhallinyarada ay dadkaas bareen qoomaluudnimadu marka la xisaabiyo maskaxdaa diidaya. Kuwa caankaa sheega, caan candhala ah oo akoonnadooda milyan milyanka wataa sheegaya, iyo kan ugu yar 700,000 wataa. Maxaa u malaynaysin marka? Xaggee xaaladdu, xaggey maraysaa marka? Okay, ururo ayaa jira oo maalgeliyo oo lacag siiyo. Haddaa ay dhahdaa soo bandhig oo baaris samay, wax walba evidence iyo caddayna kiina soo bandhiga, waa dabagela. Ka warran, waxaan nacayaa haddaan magacyadoo sheeg sheego in wixii mataqaanaa ciyaal badan intay ku dhiiradaan ay wixii noqdaan aan nacayaa. Laakiin wallaahi oo bilaa, saddexda magacoo Ilahay ku dhaaranaa, saddexda magacoo Rabbiya ku dhaaranaa, nin qofka qaangaaraan ah. Toddoba qof, toddoba nin oo TikTokan caan ka ah oo followerskooda ciidda ka batay iyo kuwa aan followerskooda iska yiri 100,000, 200,000 yahay, 300,000 iyo 50,000, waa wada qoomaluud, waa isfuulaan, ayaga xataa isfuulaan. Waxaas carruurteenna sida looga badbaadin lahaa saa wixii uun mataqaanaa, waxa uun mataqaanaa jirto uun wixii sidaan mataqaanaa sida uun ilmaheenna aan uga badbaadin lahayn falankeedii la iska rabaa. Saa adigu hooyaa taa, aabbaa taa, soo maa? Ilmuhu waa arkayan dadkan wada libisan ee maqaayadda u shidan tahay ee raaxaysanaya ee dibadda u wada dhoofaya ee maalin walba casuumaadaha loo fidinaya ee meelaha tegaya ee shaxshaxda ah. Ilmahaaga way arkaan, wayna rabaan inay xoogaa ilmuhu aan noqdaan, way rabaan. Filimkaanna hore Nairobi oo ugu qarxay, safarka Jawhara alla wada ogaaday, Jabuutina waa ku kashifmay. Jabuutina oo ku kashifmay. Ma rumaysanaysaa in laysku dilay oo laysku hiifay oo lagu kala culoobi gaaray? Nin nin ka masayraya, nin kale uga masayraya. Ka war, xaggeen maraynaa maanta? Soomaalidaana waa dhimanay, waa go'nay. Xaggeen maraynaa? Meeshii ugu xumeedaa maraynaa. Ha, ani wallaahi shakshaki waa ugu jiray, laakiin marnaba ma aaminsanin ilaa heerkaas inaan gaarsannahay oo boyfriend iyo girlfriend ay isu yihiin laba nin oo Soomaali ah oo caana oo la dhegaysto. Ya ma aaminsanin, never ever ma aaminsanin. Waxaa kaaga daran ma taqaanaa? Tiimka qoomaluudka waa soo baaray, majoritygood baluudu ma laha, baluudu ma laha. Iburyaal waxaan maxaa dhex gelin karaa? Qofku markuu baluud leeyahay, baluud markay leeyihiin waaba waxaan fahmi karo. Qofka waxaan dhahayaa qamri wuu cabay, jaad buu cunay, balaayow dhuuqay, waxbuu ka dhergey, xashiish buu cabay, saasaa loo fuulaas dhihi karaa. Laakiin ayadoon la fuulin, ayadoo micnaha aysan waxba ka dhergin, ay qoomaluud wada yihiin.
Waaba diiwaan gashan yihiin, meel loo sameeyeyba laga diiwaan geliyeba. Haddana taagtiiga istimcaalayaan ilaa ay ka xoogaysanayaan bulshada aad bay u soo dhex galeen, aad iyo aad baa loo soo dhex galay. Ha, midda kale, waagi hore qofka oo mataqaanaa oo qoomaluudka ah, maaragtay, Soomaalida dee aragta qof qoomaluud iyo qof gaala, waa hiifi jireen, waa ka yaaci jireen, waa ka carari jireen, way caayi jireen. Wixii hadda haddii hadda oo midka Deeqow iyo Yaasmiintan la baxday Mariixaanka iyo blue make upka xunka iyo markay soo galaan leefafka way daawadaan, way hoos fadhiistaan, way hoos fadhiistaan. Markay soo galaan way hoos fadhiisanayaan. Marka waxaan fahmi waayey baahidan oo jirto oo sababtan dad islaam ah ay qoomuluuninta hoos fadhiistaan, waan fahmi waayey. Dad Soomaaliyeed oo dhaqan fiican leh waxay ka dhegaysanayaan qof furtidiisa dhiibtay, waxay ka dhegaysanayaan waa fahmi waaye. Ya wallahi waa meel kasta waa nagala soo galay, dhinac walba waa nagala soo galay. Annagoo isla shactaraysanaa soo ma, laakiin waa nagula maqan yahay. Ogow, waxaa la diidan yahay Soomaali. Waxaa la yidhi 100% waa Muslim. Hadda ka hor kuwa oo filimada jugta culus sameeya oo gruubkaas waxay raadiyeen naga Soomaaliya oy lacagta siiyaan filimada jugta culus u sameeya. Waatay Maaya Khaliifa heleen, way raadiyeen, Soomaalidu ka waayeen. Marka waxaa la Soomaalida dhaqanka see la sameeya, tartiib tartiibaa naloo soo gala. Marka waa nala soo galay, ilmihii baa la tashkiiliyey, meel leexalana loo fadhiistay, brograam baa la sameeyey. Ka warrama he Soomaali, ka warrama. Ma maqasho dalkaaga nimcaa fadhida? Ma maqasho dalkeenna nimcaa fadhida? Ma maqasheen? Wallaahi wabilaahi tallaahi yaan ku dhahay, wallaahi wabilaahi tallaahi yaan ku dhahay, Soomaali waa hoogtay. Balaayo iyo qashin iyo qurun iyo bakti, wallaahi bilahi tallah. Walaase Jabuuti aataankiisoo fiicneed, wax badan baa la soo ogaaday. Tigista Jabuuti wax badan baa lagu ogaaday. Waryaa, dad aan ka malaysanaa ku jira, ka war aanan weligay iga dhadhacdeen oon isdhehaynin waa qoladaas. Weligay niyadda ma gashan. Macnaha asaga iyo awowgii iyo abkii iyo isirkii aqoomaluud noqonaaya isma lahayn. Marka dhallinyaradaas daba yaacaysa, maaragtay, meelaha aadaya, xafladaha tegaayo oo isla socdo oo isla soo galleefyada oo sheekaysta oo waa qoomaluud waay. Weliba gruub ahaan u samaysan yihiin. Cunug ma xasuutaan hadda ka hor Ismaaciil dhihi jira? Ismaaciil yaa xasuusto? Ismaaciil ma xasuutaan? Ismaaciil ma xasuutaan? Ismaaciil oo dhihi jiray qamriyaa laysiiyey oo carabka xoogaa carabka lahay oo Abgaalka ahay, holof holofay ka dhigeen. Asagoo meelahaas ka yimid way qabteen, holof holofay ka dhigeen. Ha Osmaan holof holofay ka dhigeen, way baabi'iyeen. Eber wax rajaa male, habeen iyo maalin waa u ooyaa, meel uu ka soo laabtana male. Wixii oo dhanba waaba la og yahayba. Macal gabdhaha waa ogyihin, macal gabdhaha. Ashraf wixiis waaba cadyihin. Ashrafka hadalba male, Ashraf banaanku yimid isaga. Ashraf iyo DJ Dhuusaaye iyo midka la dhahayo DJ Dhuusaaye iyo Ashraf iyo Kuwaas waa waxooda, waa iska bannaanka ayaga, kuwaas ka hadalba ma leh tiimkaas. Qomuluudnimadu ay waa caddaysteen, waa horay caddaysteen kuwa gariiraaye iyo waxaas ka hadalba male. Waxaas waa caadi, waxaas waa horay xitaa gariiraaye iyo waxaas waa la fahmay. Laakiin right now rag wada caana oo TikTok miisaanku dhex leh oo bulshada ay daawato, oy la hadasho, oy ku xiran yihiin, oo toddoba nin oo caan ah, toddobadaba waa qaniisiin, futuraday ku shaqaystaan, waana baxshaan, waa waqafay ka dhigaan waqaf marmarka qaar. Ha ogaada marka idinka go'aanka idinkaa iskale. Marka Ilaahay annagu anaga mootiyo ilmaan leenna aabbayaalaan nahay.
Daahir, ii waran Daahir.
Ma Fawsiya qofkan?
Ahlan wasahlan, long time.
Fawsiya miya?
Haa, waa anigii.
Fawsi Isaaqaa tahay, maxaa ula baxda maanta James James?
Bismillaahi, maxaa sidan iga dhigay tolma? Daahir bay igu afuufay, waaban yaabanahay.
Maxay tahay James Jameska aa qoratay?
Wallahi isagaa iska dhigay, miyaan adigu mid iga baqday? Astaqfirullah.
Adigii baan kaa baqay, maxay tahay?
Daahiro, waa iga biqine, waxaan ku yidhi war baan ana kuu hayaa.
Kor waxaa ku qoratay James James he.
Maya, i dhegayso, Soomaalida daba gashay nafta ii keentay. Daahiro, war baan kuu hayaa.
Haye.
Horta waxaan I agree with you aad ka hadlaysay.
Haye.
Xataa shuufna weligay anigu waxa in laga sheekeeyo soomaad arag.
Ha.
I don't believe it. Weligay qof Soomaali ama nin Soomaali waxa ugamaan tumin, waxa de waa disgusting xataa in laga hadlo, moogta.
Haye.
Xataa inaanu ka hadalla ceeb ahaan jirtay, iska day inaanu aragno.
Haye.
Waxa Soomaalidii iisi uga dhigay dadkan maaragtay wadankii jooga, anigu waxaan la yaaba dadkan xataa wadankii qurbaha westernka laga oo caadi, laakiin bal adigu nimanka wadankii jooga makeupyada ismarinaya eed arkaysid exactly inay waxan yihiin, Ilaahay daha naga shirtire, ee haddana wadankii jooga miyaan ahayn wax laga qabto? Siday ku dhici kartaa, Daahir, horta?
Wallahi wax la yaab lahaa cala Fawsiya. Wallahi.
Dee Wallaahi bilaa waxaad ka hadlaysa waa run.
Xaggina saddexaa nooga timid.
Xaggan saddex baa ka timi.
Annaga xaggeennana afar. Toddobo.
Waa seven marka la isku dhufto.
Waa seven.
Iyo qaar kaloo badan dee ku dar.
Maya, kuwa kale ciidiga badina kuligood waa yihiin, laakiin dadka ugu
Haddaba mid baan kuu sheegaya, ma imika Maraykankan aan joogno ma aragtay?
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegayne. Anigu horta Trump baan u vote garay. Reasonkana wuxuu iskuullada iyo balaayada waxa ka jira ma aragta?
Ha.
Iskuulladan ka shaqeeya, waxaas Ilaahayaa buu kuu keenay, wax fact aan arkayay weeyaan. Marka bal adigu miyaad aragtay haddaan ku idhahdo wallaahi oo bilaahi inaan been ka sheegay, inaan ummadda dambiga saaro ma jecli, haddaan ku idhahdo caruuro yaryar aynu dhalay ayaan arkay oo wiilalaa
Haye.
ayaan ku arkay, yani waxaan idhahdaa, "Are you dreaming?" baan idhahdaa maskaxiyan, ma ogtahay? Wiilal yaryar oo caadiya oo Soomaali ah oo waxan iska dhigaya baan arkay.
Mame, waa la go'aan ku yidhi, fiiri.
Waa la ba'ay.
Waa la ba'aan ku yidhi, fiiri. Toogu ayagaba hadda ka madaxaba.
Ya.
TikToka ayaa ka madaxaba.
Oo qolada way joogtaaba TikTok.
TikToka kuwa la daawada ayaga waayba. Xitaa dad aslahaday, dad aslaha waa reebaadiyo oo waxaan weligood dee qof waxaa jira moogtahay jagla'aan xitaa aan ku arka asoo make up marmarsanaa iyo waa ka shakiya kuwaas, moogtahay.
Haa.
Kuwa waxaa soo gala meesha aana xitaa make up iyo waxaasi lagu ark oo iska qabqablayaal iska maaragtay.
Oo oonad ka shakiyayn.
Ha, iska caadi ahba, dad caadi ah oona micnaha aysan as dhahaysa waxaan waa iska qof fanaan oo kale iska ah, waxaas kuma jira isleeda.
Oonad ka shakiyayn aabbayaala dee aabba xataa kuwa caruura dhalay baan ka hadlaynaa.
Haa.
Haa, wallaahi mushkulad weyn baa jirta.
Oona Weligeyba ka shakiyeenba, weligeyba isma dheheenba.
Aan weligaaba ka fisheen.
Haa, waaba iyagiiba.
Inaa lilah. Ee de mushkuladda eeg bal adigu iminka waxaad ka hadlaysa sida nimanka kan Ashfresh iyo maxaa la yidhahda iyo niman kuwan aynu ku sheegno ee la daawanaya, bal adigu ka warram, miyaan easy looga dhigan wixii ee la daawanaya?
Waxaas waa la
Ka warram. Ala makeup kanan soo qaaday, biyahan wejiga kanaa u fiican. Waay wejiga ugu fiican yahay? Nin wejiga waxaad marsanayaa, sida Soomaali u daawan kartaa dhaqankeena?
Eber wa.
Fanaaniin khasiisiina xataa jirta, fanaaniin baa jirta, Daahiro, moogtay taa?
Hadda ayaa ku jira mataqaanaa? Tiimka aan soo tiriyaa ka fanaan mataqaanaa? Kow fanaan.
Haye.
Labo fanaan.
Saddex fanaan.
Fanaan.
Afar fanaan jecle.
Tagtaya tallaabsad.
Halkaas meeqa ku haysaa?
Afar.
Haa, mid fanaan fanaannimo iska jecel iyo saddex fanaanin caadiya oo la daawada.
Fanaan iska dhigdhig.
Haa. Cartan oo programka hadhow aan bilaabayna marka cabaar sheekaysano. Ha ku dhacdo.
Ayar baan sheekaysananaa meesha maxkamadda.
Cartan oo programka ha ku dhacdo, saacaddiina ha ku dhacdo. Reer Maraykanka ha soo
Inaa lilah wa inaa la raajicuun, wallaahi billah.
Hadda
Haddaba ka waran Xalanana?
Minnesota meeqa saac u taa?
Labadii meelahaas awtaanu Minnesota ma joogo.
Labadii duhurnimo waaye.
Aan soo gaarno saddexda aan gaarno.
Saddexda anaka noo taa Ohio.
Haa.
Sax. I dhagaysta Daahir, Xalana ka waran? Gaaladu waxay yidhaahdaan Xalana arrimo badan baa ka jira, carruurta yara lacag baa lagu khasifaa, inamadeenna xaggaasaa la geeyaa, arrimihii oo dhan baa isku fuqshuushaqay.
Xalane masiibaa ka jirto.
Ah.
Salaamu calaykum, Daahiro.
Wacalaykum salaam.
Fiican tahay walaal?
Waa fiicana.
Walaal, maamo Soomaaliyadaan ahay.
Waaye.
200 aa dukaan igu yeeshtay. Aa ixeerara walaal, i furo.
Anas waa tuugsi, saacad tuugsiga maan iska sheekaysana cabaar. Hadhow kale nooga dhiga sheekooyinka tuugsiga. Cabaar markaan soo galnaa iska sheekaysana u baahana iyadoo tuugsi lagu bilaabin baash.
Inaa nafisnaa rabnaa anaga inaa sheekeynaa rabnaa.
Sheekaysana cabaar naga daayaya markiiba uuna.
Yar baa la sheekaysanayaa maxkamadda.
Galgalashada marka hore waxay hore iga bilaabin, aniga xala ma seexanin.
Bal xoogaa aan hadalna Daahir Cabdilla Cali.
Cabaar aan sheekaysana naga daaya.
Cabaar markii oo maxaa lahaay oo sheekaysan ka dambe nooga dhiga.
Ee Shukriya ku soo aabaay, adaa ku xiga Fawziya.
May, ani dhegeysta ahay qalbi, adi ku soo Fardoosa.
Okay, Daahir Cabdilla Cali soo waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Daahiro, waxaana ka sheekeynaysa hadda cajalad oo hadda kahor awowgay oo duwalaa naxariistay.
Haysay sheekadii Jabuuti oo kasoo yara gaadhay. Haye haye.
Jabuuti isku fuuleen dee nimanku.
Daahiro, cajalada kor awowgay alaa naxariista oo duubay bay ku jirtay, ma garatay?
Haye.
19 something, 1991 inaadaa umaleynaa, waagii oo heshiisiinta Hawiye iyo la heshiisiinayay ee ahayd. Allah naxariista awowgay Shaqaadan Dheer, waa taqaanaa kule, lagaagama sheekeynayo.
Shaqaalka.
Haa, awowgay waa marka Aad duuba ka wuxuu dhaha waxaa imaan doono wax aa wuxuu yiri nila noqon doono nimanka iyo naag, nimankii oo naaga iska wada dhigi doono, wax nila noqon doono wax iska caadiya, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Oo ummadda aysan ka naxayn, oo ummadda iska fiirsanayso, oo ummadda qof ka dhidhina uusan jirin aa imaan doonto u dhaha.
Haye.
Marka waxaa imaan doona u dhaha kaleete dadkii Soomaaliyeed oo maalintii habeen u malayn doono, ma fahamtay? Oo meel kasta iska taagan.
Haye.
Marka dee qisooyinka wixii oo dhan waa la arkaa, ma fahantay?
Wallahi wixii oo dhan waa soo wada baxeenba.
Haa, marka ha la yaabin because waa akhiru zaman. Akhiru zamankay kamid tahay ummadda Soomaaliyeed oo 100% ahayd. Wiil qaniis inuu ku dhaca tahay, saa tahay, ma fiican tahay, Soomaali maata, ani Soomaali ahay.
Wixiiba caadi ka dhigana.
Inuu wiil lacala sida gabar gabar u hadla iskala sheekaysata maara oodan ka dhidhin oo tiraahdo wax qas waryaa wax naga kortag aada dhihin, wax iska caadi ay noqotay. Aakhiru zamanka horta kamid tahay Daar Cabdilcali Sow.
Wala akhrisan.
Marka waa inay ummadda Soomaaliyeed ay baraarugaan, waa inay ogaadaan ilmaha guriga u jooga. Hadda qurbaha aan joogno, dhulkaan qurbaha aan joogno, ilmaha guriga dadka qaar u jooga ma ogo. Cunuga kor u taleefon la saaraya, hooyadiina shaqay aada ama TikTok ku jirta amaba adduunyo kale la sheekaysanay, cunugeedina adduunyo kale qasaa ma ogo. Waxaa laga yaabaa inuu gay yahay, waxaa laga yaabaa inuu gaal yahay, waxaa laga yaabaa wax kale inuu sameynayo. Marka annagiyaaba nala seexiyaba horta, hurdaawaaba nala wada hurdisiyaa isla Soomaalida.
Ha, may annaga fiiri. Annaga hadda maskixiyanba waxaa nagu dhacda brain wash nagu sameeyey TikToka. Waxaynu daawaynaa habeen kasto cari Ilaahay baa nagu socoto, bakti iyo qoomaluud iyo qurun yaa habeen kasta daawanaa. Marka
Walaa fiiri Dairo, haddaad dirta iga dhegaysa, iga rumaysanaysid, caawa haddaa aroos aada 5 habeen ma hurdaayo, maskaxdeeda ka dhex qaylinay 5 habeen xataa ma seexanayo maskaxdeeda.
Aroos u aaday walaalay.
Hadda aroos fi family marmar wuu jiraa, moogta waa lagaa wacaa, waa aaday. Hadda 2 sano aroos ma tegin, ani ma istaagin 2 sano aroos ma aadin.
Waayahay, Nihaal qaado, Nihaal warka qaado.
Ku soco.
La tegaya sameeye waa isaga. Lacagtan la sheegayana qof wax loo garto kuma darine. Nin odhanaya budget baan maanta ku tegay, ma ninba budgetkiisa ka taga miya, Cabdiyo?
Maya.
Nin maanta odhanaya ama gabadh maanta odhanaysa budget baanu ku tagnay oo ku baxnay, isimka Ilaah indhaha hodankaan ugu jecela Ilaah itirinaysan jirin.
Jabro wuxuu sheegay in dhar laydin gaday oo mar suudadka iyo maxay ahayd shopping laydin sameeyey markaad Jabuuti aadayseen. Arrintaas
Waa tan lale, waa tan, waa waxaan Bilaal lagu eedeynayo, la odhanayo wuxuu la hadhay 20,000, wuxuu la hadhay 80,000, wuxuu la hadhay 50,000, wuxuu la hadhay 100,000, wuxuu la hadhay. Beenta keliya jirta waxay tahay ee aan hadda ku cadaynayo, dadkuna markay xasuustaan garanayaanba, waxaa la yidhi Bilaal wuxuu la hadhay $1,900, calaa qof $100 buu ka goostay. Ma annaga 19 qof ahayn? Annagu 15 qof aanu ahayne. Sidee baanu noqonay annagu 19 qof? Sidee ku noqon kartaa? Waa been, lama hadhin duunyana, lama hadhin lacagtana anagoo wada taagan baa loo dhiibay oo lagu yidhi dhalinyarada shoppingka u soo.
Meeqay ahayd lacagtu?
Wallaahi bilaahi waxaa dhalinyarta loo, I don't know, lacagtan uma tirin, laakiin dhalinyarada waxaa naloogu talagalay ee nala yidhi waxaa weeye shopping samaysta.
Ma bush lacagtu lacagtu fiiri abti, lacagtu ma waraaq bay ku jirtay, bushqad bay ku jirtay, lama arki karin waxay tahay cadadkeeda, mise indhahaad uga jeedeen?
Bilaal waa kay Bilaal la soo Maya, de waxa horta wax markaad aamin, qof aamin qaba oo qofna waa qof qaatan oo lacagtii qiyaasi kara, qofna waa qof aan qiyaasi karayn, ma ogtaha? Nin kastoo qaatan waa qiyaasi karaa, laakiin anigu ma qiyaasi karayo.
Haa, so maadaama aadan qiyaasi karin cadadka lacagta aadan qiyaasi karin.
Waa loo dhiibay, waxaa lagu yidhi Waaba wada joognay, diyaar ahaada baa nalagu yidhi. Meel baan u baxaynay, waxaan u baxaynay hotel maaha, dhakhtarka ugu weyn oo xadhigga uu ka jaray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan tegaynay. Kadib markii anagoo diyaar garownay oo diyaara oo hoosta taagan oo gaadhigayga noo taagan yahay baa xafiis xagga hoosaan kulahay inaan soo marno. Markaan tagayno aan kusii shirno oo kusii wada sheekaysano. Kadib xafiiska agtiisa anagooba taagan baa nalooba wada yimi. Kadib xafiiskii baan soo wada galnay. Waxaa la shopping baa loo baahan inaad soo samaysataan, inaad soo shidaan, soo kala kicisaan baa loo baahan, shopping soo samaysataan, si aad shoppingkiina soo samaysataan oo magaaladiina usoo faaftaan. Qof walowba dhaqsada. Dabeetana dhag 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 dhag, shirkayga baan soo galnay, waa wada sheekaysanay. Waxa weeye shir lama wada uunsiye, adigu waa dhamaysanay, baf waa kala dareernay, baskayga iyo gaarigayga kalaan kusoo kala dhacnay, xuf waa soo dhaqaaqnay.
Lacagta marka xaggee laydinku siiyey? Magaaladee bay ahayd? Ma Muqdisho ay ahayd mise Jabuuti marka lacagta laydin qaybinay?
Maya, lacagta naloo qaybinay annaga lacag nala siiyey oo nala odhanaya lacag baa dad loogu tagay maaha, waa shopping.
Bilaal Bishaawigaa lacagta loo dhiibay, waad ii sheegtay inay lacagtu bushqad ku jirtay.
Maya, maya. Lacagta buqshadeedii rumiya Cabdi oo Nebi Maxamed ku salli caleyhi salaatu wasalaam, hadalka haduweyn.
Oo Calayhi salaatu wasalaam.
Annagoo wada joogno oo ka shirayna sidaan u tegi lahayn magaalada iyo maanta sidaan usoo baashaali lahayn iyo dhallinyaradii, annagoo shirayno, shirkayga ku jirnaa baa naloo yimi. Markaasaa waxaa la dhalinyaradu shopping aan ha soo samaystaan, maadaama oo waxa weeye xaflada iyo waxaa tegaysaan. Marka shoppingka dharka maxaa lagu gadaa?
Lacagta Bilaal Bishaawi baa loo dhiibay soo maaha?
Dharka maxaa lacag laguma gato?
Shoobinka, alaabta shoobinka ee lacagta shoobinka Bilaal baa gacanta loo geliyey soo maaha?
Haa, Maya, waa nala dhex dhigay. Maya, Bilaal naloguma dhig, waa nala dhex dhigay.
Okay, ku soco.
Ee qaybsada uun. Marka miiska iyagaa la saaray, idinku qaybsada, qofkaad u qaybsan kartaa idin qaybsada. Markaa way naga baxeen wixii dadkii kale. Marka annagaa qaybsanay. Oo dharka maxaa lagu gatay? Markaad leedahay dhar baad soo gatay, shoppingka miyaan lacag lagu iibsanin?
Shoppingka lacag baa lagu iibsadaa. Lacag baa lagu iibsadaa.
Yes, of course. Yes.
Waa gartay.
Lacagta marka aan kuu sheegay kula waa qaadanay, waa taas oo waa shopping iyo waxaas. Marka taas ka soo waad tan kale ee dagaalka ee nalaga soo gudbiyey ee ah ee dhalinyaradu waa lasoo tarxiyay. Waqtiga naloogu talagalay maalinkan soo baxnay buu ahaa. Habeenna noogama dambeyn, habeenna noogama horreyn. Waqtiga naloogu talagalay
Meeshuna goobtuna waxay ahayd lacagta laydinku qaybinayaa Jabuuti.
Hotelkayga, gurigayga, hotelkayga.
Lacagta yaa soo dhiibay? Ismaaciil Cumar Geellaa soo dhiibay miya madaxweynaha?
I don't know, ma ogi.
Meelay ka timi war uma haysid?
Ma ogi, haa, laakiin dee cidda madaxda unbaa soo dhiibtay shoppingkayga iyo cidda ka shaqayn kartaa waa madaxda un. Marka ninka noo dagaalamayey ee noo ordayey ee waxa weeye lahaa waxaan doonaynaa intaas, waxa weeye waxaan doonaynaa intaa kale inaan marno, waxaan doonaynaa intaa kale inaan ka dhacno, waxaan doonaynaa inaan isduubno, waxaan doonaynaa inaan isshidno, waxaan doonaynaa inaan video soo duubno, waxaan doonaynaa inaan gaari raacno, waxaan doonaynaa waa kan kale. Wuxuu ahaa Bilaal buu ahaa. Marka warbixin khaldanba oo samcad aad u samcad dil ah baa nalaga gudbiyey, aad u xun.
Waayahay, su-aasha keliya ee kaliya aan ku weydiinaya waxay tahay, qooqaagow, hoteelka waan aqaanaa, $300 baa lagu seexdaa habeenkii hoteelkaas, waa garanaya. Hoteelka meeqa habeen baa laydin qorsheeyey inaad deganaatiin? Ma laydin sheegay intaas habeen baad joogaysiin? Ma laydinku yidhi?
Dee Intii aan kusoo baxnay oo intii aan joognay. Ha, war tigid ma kusoo baxnay hadda?
Ha.
Hadda tigid soo kumanaan soo bixin?
Ha.
Dee wuu tigidhkayga waa haysanay tigidhkayga, qof aan baagiisa haysan ma jiro. Tigidhkaan ku baxaynay.
Maxaa dadka indhaha looga tuuraya? Waqtigaygu
Goormuu ahaa waqtiga la laabanayo baagu? Goormuu ahaa?
Dee shalay markaan soo laabanaynay.
Shanta bish.
Haa.
Ma shanta bisha?
Go and back iyagu saas u ahaa.
Mana tusi kartaa tigidkii?
Shalay.
Waqtiga Tigidkii gacanta ma ku haysaa?
Shalay, shalay.
Mana tusi kartaa? Screenka ma soo saari kartaa waqtiga lagu laabanayo? Mana tusi kartaa?
Taas waa xadgudub. Taas waa xadgudub weeye.
Ma Maxaa xadgudub ka dhigaya?
Xadgudub weeye.
Ha.
Dhalinyarada aan ku xadgudbay, dhalinyarada aan ku xadgudbay weeye.
Kaaga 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 tigidkaaga goonida yani waxa ku qoran time iyo waqti baa ku qoran.
Inaan sawir iyo wax keeno. Ummadda hore kula tegi. May Waa line, waa line, waa line. May, tigidku ma aha kii tigid shacab ma aha, waa tigidkii shacabku goosan jiray, waa tigid dowladeed oo xiriirsan weeye dhalinyarada oo dhan.
Way. Maayaro waa ku soo qabanaya hoos joog. Doqaaga keligiisaan u baahanaya kor joog.
Dhalinyarada oo dhan.
Ku soco.
Dhalinyarada oo dhan intay ka leegyihiin waa tigid dowladeed, maaha tigid shacab. Kulligay waanu xidhiidhsanayn, waayo because anaga dowlad baana soo casuumatay, dowlad baan matalaynay, dowlad baan u tagnay. Qof waliba go-aan baagood ee loo goosanaya mu ahayn gobol looma goosanayo.
Waayahay. Su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay, dhalinyaro badan baa tihiin, soo laysma dhihi karo dowladda federaalku waxa ay gacanta ku dhigtay dhalinyaro badan oo public figure ah oo caan ah si ay ugu promote garayso ajandaheeda iyo campaignkeeda iyo qorshayaasheeda iyo goolasheeda iyo hawlaheeda? Yacni gacanta laydinku hayaa oo afkaartiina kama hadli kartiin soo lama dhihi karo? Fikirkiina xor uma tihiin soo lama dhihi karo? Yacni waxyaabahaasoo dhan lama dhihi karo?
Horta miyo Cabdiow, waxaan aad ugu faraxsanahay inay dowladda iyo dhalinyarada miidiyaha ee sanadka joogtaa inay xuluufa ka dhaxayso. Aad baan ugu faraxsanahay 2025, waayo inay ka dhaxayso waa in lagu ogaado oo inaad dowladda inaad ka dhalatay iyo inaanad ka dhalanin iyo inaad qof Soomaaliya tahay iyo inaanad ahayn in lagu ogaado weeyaan lambar kow. Ta labaad ee xigtaa waxaa weeye, fikirkayagu ma aha dee haddii maanta fikir uu jiro ama wax qaldan ay jiraan, awal hore wax dad soo gudbin jiray fikir oo dhiibi jiray oo caya maanaan ahayn, ma ogtahay? Marka campaign yimaado ee olola yimaado ee dowladda madaxweyneyaal yimaadaan la tartamayo, nin waliba ninkii ku habboon ayuu waxa weeye taageeraya, ma garataa?
Waa
Maanta qof annaga dowladda ah ama madaxda ah oo waxa weeye dee mawduuc wax naloo diro oo shirkan iminka public buu ahaa, maaha shir ee waxa weeye dowlad u go-an maaha gaara, ama shir uu campaign garaysanayo cidi campaign garaysanaysa maaha. Qof xuquuqdayada ama hadalkayaga ama waxa aan rabno dhalinyaranimo haddaan nahay ama haddaanu ka annagu maanta xil dooni mayno, odhan mayno xil baan rabnaa oo dhalinyaro xil doonaysaan nahay, laakiin dowladnimaan rabnaa. Maadaamaan dowladnimo rabno, dowladnimadeedu wixii ay ku hirgelayso dee shacabku waa nala qabaa. Haddii aanu soo gudbino wax qalad ah oo shacabku ay arkayaan, isagaa shacabku nagu kacaya. Laakiin waxaad ku darsataa, ogaataa inaysan dowladdu naga hor istaagi karin haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay. Waxaan rabno, waxaan doonaynana aanu soo qaadan karno, waxaan diidaynana aan diidi karayno. Waayo annaga adduunka maanta marka laga yimaado wax kale, waxa loo adduunyada laga arrimiya waa social media. Marka madaxda laga yimaado iyo siyaasad madaxeed laga yimaado, adduunyada arrimiska ama ka mucaaradka ama ka hadalka ama ka dhaleecayntu waxay ka yimaadaan social media. Marka cid annaga hoos lagu dejin kartaa ma jirto.
Waaya, Muqdisho markaad ku soo noqoteen intee qof baad ahaydeen?
Dee waxaan intii waxaa naga dhinaay un waa Kashka iyo Malabo iyo Bilaal bas, saddexdaas ma naga hadhay.
Waayahay, labadii qofee idin hogaaminayey ee tigta bluugaa watay Jabuuti bay ku hadheen.
Aan kaaga warramo.
Maxay ku dhacday?
Anaa kaaga warramaya. Waxa weeye qof waliba qof baa jira ka agdhow oo haddii uu dhimanayo waxa weeye dhareerka u qabto, shahaada u qabta. Bilaal iyo Malaba waa laba qof oo aad u saaxiib ah. Marka laga yimaado dhalinyarada, kulli waa wada asxaab, waxna waa asxaab, waxna waa saaxiib. Waa laba qof oo aad isu fahansan, waa laba qof oo waxa weeye dhalinyaro ah, waxa weeye annaga qudhaydu aan isfahansano, aad isugu sii dhownahay. Dhalinyarada kalena kadaalik sidoo kale waa isku sii wada dhow yihiin. Tigta buluugga ahina ma aha inaad dowlad u taliso. Tigta buluugga ah ee maanta u sito Samixa Khaliilba way sidataa, dowladna uma arrimiso oo Kenya wata joogta, ma garatay?
Samiixa Khaliil waxay soo qaadatay markay Muqdisho tagtay bay soo qaadatay.
Tigta Ii kaadi. Ninkii loo qoray waxa weeye social mediaha wax oo looga qoray ama calaamad bluetick ah ha noqoto ama qof u fududeeya ha noqoto, qofna ma waayo. Taa marka laga yimaado, Dhalinyaradaas Malabo inay nala mid ahaato mooye, adduunyada waxaa la yidhi haddaad saddex qof noqotaan hoggaan samaysta. Adduunyada qura ma aha ee caalam meel walba dunida dee waa wax shuruuciyanaayoo jira. Haddaad saddex qof noqotaan hoggaan samaysta. Saddex qof hadday salaad lagu wada galo, waa inuu mid idin tujiyaa, ma garatay? Bilaal isku xidhkeenna hoose iyo madaxweynaheena dhalinyarada inuu yahay oo dhalinyaradiina dareemi kara wixii ay baahiyaadka ay ka cabanayaan oo kale ay u baahan yihiin oo kale garanaya, wixii ay duulin karaan garanaya, dhalinyaradii isu keeni karaya, dhalinyaradii waxa weeye meel isugu wada keeni karaya, dhalinyaradii duulin karaya maadaama uu yahay. Malabana waa inan walaashaya, hablahay la mid tahay, hablahan bay la mid ahayd, inanna waxba ma dheera, inanna waxba kama hooseyso, hablahay la mid ahayd ayada iyo haddii ay beydinka habli meesha mariya isku mid un bay ahayd. Markaa sababtay u hadhay inay Bilaal u weheliyeesho mooyaane, sabab oo dowladnimo oo reebtay ama sabab oo wax oo reebay ama sabab annagana iyadana reebtay annagana na soo kaxaysay ma jirto.
Waaye, adigu fikirkaagii Somalilandnimada miyaad ka tanaasushay iyo gooni goosadka?
Somaliland hadda lagama hadlayo. Somaliland maxaa keenay?
Somaliland yani waa maamul iyo system aad ka soo jeedid.
Maamul maxaad ka wadaa?
Yani waa waxay aaminsan yihiin inay dowladda Soomaaliya ay ka madax bannaan yihiin oo ay gooni isu taageen.
Aaminsanaantooda iyo aaminsanaantooda
Ictiraaf bay raadinayaan, sooma?
Ii kaadi, Somaliland maxaa keeni kara meesha aad ku keeni kartaa?
Yani waxaan ku keenayaa, ma idin qorshaysan yahay?
Maxaa Tiktokerskii Somaliland ka galay?
Ma waa ku soo wadaa. Bilaal baa wuxuu ka dhawaajiyey inay tegayaan oo casumaad looga fidiyey Hargeysa.
Oo soo shaqsi maaha Bilaal, micnaha Bilaal ma tegi karo.
Guruubahan.
Somaliland.
Maya abtii, horta su-aasheeda aan dhamaysto, markii adigu ka jawaab, xabna u qaadan.
Maya, dee waxaana ka jawaabaynin ba waxay tahay Somaliland meesha ma jirto.
Bilaal baan halkan ku waraystay maya. Waraysi Waraysi Bilaal baan halkan ku waraystay, Qooqaaga Qaranku waraysigii Bilaal ma dhegeysid?
Listen. Horta Nabi Maxamed ku salli, horta Nabi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam. Waxay aaminsan yihiin ha odhanee dadkaasi qofka shaqsinimo iyo shacabnimo iyo dowladnimo iyo ataag iyo tiktokersnimo kala saar. Su-aasha inaan kaa dhegeysto waxaa habboon inaad waxa ay tahay inaan ogaado, sababta oo ah waxay aaminsan yihiin baa tiri, waxay aaminsan yihiin, waxay rabaan, wuxuu tegaya. Maxaa Bilaal iyo Somaliland iska galay? Bilaal waa shaqsiya. Maxaa
Okay, su-aasha waxaan ku keenay anaa kuu sheegaya. Su-aasha horta aan ku fahansiiyo. Waraysi baan halkan ku qaaday, aan kaga qaaday Bilaal, halkan uu igu yimid 2 maalin ka hor isuusan safarka aydan uga bixin Jabuuti. Wuxuu ka dhawaajiyey dhalinyaradiinu in aad casumaad ka hesheen Somaliland oo ay safarra ku tegayaan deegaanada iyo gobollada Somaliland, ay safarra ku tegayaan. Safaradaas iyo casumaadda qayb ma ka tahay adugu?
Laga yaaba inaan anigu wadaba.
Oo aad adigu hogaamisid?
Ha.
Oo aad Bilaal Hargeysa ka dejisid?
Bilaal waa shaksi, ma aha qof gaala, ma aha qof yuhuuda. Dembiga isagiyo dowladdu kala galeenna waa miduu asagu marayo, laakiin Bilaal iyo iskama horkeeni kartid Somaliland, because Somalilandna waa dowlad, asaguna waa shaksi. Markaas ma abaari karayaan. Hadduu dowladda dembi ka galay wuu marayaa, haddaan anigu galay waan marayaa, hadduu qof kaloo nala socdaa maray galay wuu marayaa. Laakiin Somaliland ogow inay dowlad tahay.
Way Awooddaadaan wax kaa weydiinayaa, Qooqaa Qaro, nin awood badan waa tahay oo Somaliland awood badan ku leh waa tahay, nin dhalinyaraa oo waqtigiisa ku jiro caanana waa tahay. Awood ma u leedahay aad Bilaal Bulshaawi inta aad Muqdisho ka kaxaysid aad Hargeysa uga dejisid? Awood intee leeg baad u leedahay?
Haddii Bilaal ay jiraan inay dowlad wax ku haysato ama ay jirto dowladda Somaliland iyo Bilaal inuu dembi ka galay oo dowladda uu dembi uu ka galay lagu leeyahay, anigaad sheegtay, xataa madaxweyne Cire kama dejin karayo, awooduma laha. Aniga hadalka
Hadda waxaad tiri anaa hogaaminayaa tiri safarkooda.
Laga yaabee baan kuri, maxaad ka ogtahay baad ugu tii.
Waxba laga
Marka waxaan kuri laga yaabee, laakiin anigu awood uma lihi dowladdu qof ay ka dowladda dembi ka galay ama dowladdii qofku kala galay waan casuumi karaa, kharash waan ku bixin karaa, dhalinyarada Somaliland baan geyn karaa, waayo Somaliland dee wax ay maanta odhan karto waxaasay u baahan yihiin maanta oo dhalinyarada ay ugu baahan karaan oo ma jirto. Laakiin haddii aan dhaho Somaliland baan geynayaa oo ka qooqa ahaan baan casuumayaa Waan casuumi karayaa oo aniga Subeer ahaan kafaaladooda intaan qaado, kharash ku bixiyo, soo magaalada soo mariyo, soo baashaal siiyo, caasimada geeyo, waxa weeye haddii habeenkii kale meelaha kale waxa weeye wada geeyo. Waa samayn karayaa, laakiin haddii dowladdu qof ay dembi ku haysato, cirna ma geen kara, aniguna ma geen karayo.
Waayahay, Bilaal Bulshaawi wuxuu ku geeyey Hirshabeelle iyo deegaankiisii buu ku raacay. Dhalinyaradan maxaa deegaankaaga ugu kaxayn weyday oo aad u dhihi weyday waa tookadaydii isoo raaca, anaa idin marti qaaday oo idin casumayey?
Maxaa ka jira deegaankayga iyo dowladdeeda?
Yacni Isbarasho, yacni isdhexgal dhalinyaro.
Maxaa ka jira? Isdhexgalka waxaa weeye mar bay taagan tahay, marna ma taagna. Haddii ay taagan tahay oo waxa weeye Bilaal aad buu ugu mahadsan yahay inuu geeyo deegaankiisa iyo waxa weeye meelihiisa oo igu casuumo, oo weliba de waxa weeye beero aad u qurux badan leh, oo waxa weeye tii malabka leh, oo tii xayawaanka leh, oo tii xoolaha leh, oo wax walba leh. Aad baan ugu mahad celinayaa. Qof kastoo deegaankiisa igu casuumana aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah way dhici doontaa maalin maalmaha ka mid ah oo aan dhalinyarada ku casuumi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Way imaan doontaa, keligii maaha, dhalinyarada oo dhan.
Adiga ma ku qorshaysan tahay inaad Hargeysa ka degtid?
Insha Allah, haddii Ilaahay
Maalmaha soo socda?
Haddii Ilaahay ka dhigo, haa.
Waayahay, waynu ka soo laabanaynaa su-aalaha Somaliland iyo Hargeysa khuseeyey. Waxaanu usoo noqonaynaa kiiska Malaba iyo gabadha la yidhaha Boqoradda Steelka. Maxay isku dagaaleen? Yaa isku dhuftay?
Boqoradda iyo Malabaan kaaga warramayaa. Boqoradda iyo Malabo wax allaale waxay isku hayeen markay boqoraddu duubaysay fiidiyowga yar, gurigay ku jirtay, Malabana xagga hoose joogtay. Xataa la isma aragin, la iskama qaadeen. Isla judhi markii isla markii qudheeda markiiba aniga inta snaabka arkay ayaa anagoo wada joogno kulli oo dhallinyaradoo dhan la wada jooga baan nidhi markiiba imka wax laga soo saaraya.
Waxbaa laga soo saarayaa baad tidhaahdeen markiiba.
Ha, isla markiiba waxbaa laga soo saaraya anagoo wada fadhina ilaa Malabo. Dabeetana wax dagaala oo ku dhex jiray oo labada hablood ka dhex qarxa ma jiro. Malabo hadda snaabkeeda way soo dhigtay boqor Maariya soo dhigtay, inta loo soo qoray commentary playa bay kusoo mashin garaysay boqoradda. Markaasay qofkii qac ka yeersiisay ee tiri gabadhan waa walaashay, waa in adeertay, qof loo hoosgelin kara meye. Boqoraduna si leeg. Marka hadda waxaan arkay adiga ole boqoradda mindi la soo carartay miyaa tidhi?
Maya, yani Su-aasha waxaan ku weydiinaya waxay tahay horta yani dadka marka lala hadlayo weji kala lagula hadlaa bulshada Soomaaliyeed.
Jira male.
Annagu waan u jeednaa in xurguf yar iyo kala yani masayr yar uu jiro, oo dumarku sidooda bannaanba meel kuma heshiiyaan, gooba meelay isugu yimaadaan kuma heshiiyaan dumarku. Xoogaa way xifaaltamaan, sida raggu u xifaaltamaan bay u xifaaltamaan, sida raggu yani u dagaalamaan bay u dagaalamaan, isu challenge gareeyaan. Yani hadalladeedii Malabo waxaa ka mid ahaa toos waxay u Abbaaraysay, toos waxay u abbaaraysay boqoradda Steelka.
Malabo reer committee bay haysatay.
Boqoradda Steelkuna waxay toos u abbaaraysay Malabo. Waa loo jeeday marka in meesha xurguf yari ka jirto.
Miya Cabdi u dhegeyso. Horta Malaba iyo boqoradda waa laba hablood oo ilmaadeen laxmi damiya, ma garatay, oo wada dhashay, oo isku dhiiga, isku dheecaan, oo isku dhuuxa, oo meel ku wada koray, oo meel kasoo wada baxay, oo meel wada jooga. Hooyo iyo aabun baan wada dhalin mooyaane, waa laba qof oo walaalo laxmi damiya. Marka haddaan dhaho maanta boqoradaa khaldan ama waxa khaldan ee Malabaa khaldan oo aan midkiis ku qaadayo, midnaba kuma qaadayo, because waa laba qof oo ilmaadeera, iyagaa wada socday, haddana wada socda, hadda isdhigdhiganaya. Wallahi qac uma taaghayo anigu.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, safarka saddex qof baa ka hadhay baa tiri oo Jabuuti ku hadhay. Miyaa laydinku khasbay inaad diyaaradda raacdaan oo aad Muqdisho ka degtaan, mise idinkaa go'aansaday?
Waxaan mar horena kuu sheegay oon haddana kuugu celinayaa taariikhda iyo tigidhkayga inay wada socdeen. Faylka tigidhkayga aan haysto ee qoqaaga qaranku igu qoran yahay, maalinkaas ay igu qornayd, isla diyaaraddaas ay igu qornayd inaan soo raaco oo diyaaradda aan dib usoo raaco oo ii qornayd. Ninkii lacagtiisa iyo maalkiisa iyo moodkiisa la baxaya ee Jabuuti ku dalxiisaya baashaalaya wuu haraya, asagaa choice kale. Laakiin tigidhkayga iyo waqtigayga iyo dadkii casuntay faydka ii soo dirtay.
Waqtigay ku ekaayeen waa waqtigii aan kusoo baxay.
Way waxay soo gaadhay hotelka inaad laba laba nin laysula kiin dejiyey. Maxay tahay sababta laba laba qof laysugu kiin dejiyey?
Halaas adigana daraamo ka raadsanaya, cidi kuma soo gaadhsiinin. Adaaba yidhi hudheelka $200 baa lagu seexdaa, hudheel laba boqol oo doolar lagu seexdo.
saddex boqol 300 baa lagu seexdaa habeenkii hotelka, waan garanaya.
Okay, qofka awooday $300 in lagu seexdo, albeerka miyuu noo waayey $7 lagu seexdo? Mi Cabdi, are you remember?
May Anigu yani su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, maxay tahay sababta laba laba qof laysula kiin seexiyey oo yani qolqol qof walba qolkiisa loo dejin waayey?
Dharkuna qolba noo yaalay, kabuuna qolba yaaleen, qof walbana qolba, qof walba saddex qolba haystay.
Calaa qof saddex qol buu haystay.
Daa dowlad baan ka tagnay, dowlad baan u tagnay, halkaanu joognaa, meeshaan joognaa waa halkee?
Hirshabeelle markii aad aadeen, nin xildhibaanaa soo booday oo wuxuu yidhi toban toban qof baa loo wada dejiyey. Maxay ku dhacday oo hotel hotel goonidiina laydinku dejin waayey?
Waxaa jirto dhalinyaro asxaaba oo wada socda oo miidiyaha oo wax wada duubta in inaad aragta mooye.
Mii Cabdiyo, mii Cabdiyo.
Fatosha ku salaamay.
Hirshabeelle.
Abti, waraysi baa socda ee u kaadi Fatuushay, waa lagaa qaadaya waraysiga ku xigay.
Waa fiicana qooqaaga mii Cabdiyo, inkaar aan muslimka qabin Ilaahay kugu rida, aamiin.
Isagu Fatuushay aan tan uga jawaabaya. Dhalinyaro waxaa jirta tiim tiim ah oo asxaaba oo wax wada duubta oo isfahansan. Marka waxaa jira guryo afar qola, saddex qola, hudheelo waaweyn oo waxa weeye haddii baydankeeda leeyahay israaca. Marka dhalinyaro isfahansan oo meel wada degta mooyaane, nina nin dhakada kama saarnayn.
Yani nin walba qolkiisu deganaa miya?
Nin walba qolkiisu deganaa, haa.
Arrinta xildhibaanku, ninka xildhibaanka arrinta uu ka dhawaajiyey waa been baad leedahay?
Waa qof wuxuu yidhi inaad aaminto oo dee mucaarad ah oo dee qof diidan oo dad ka soo horjeeda. Qofkuba hadduu xanaaqsan yahay oo kacsan yahay, 90% ha aaminin. Waayo hadda guri weyn aniga qudhayda hudheel ma degin, guri weyn ba ilaah weyne waaxdaan degay. Fadhiga cidloo ahaa, wallaahi been kuu sheegi maayo. Qol kalena waa iigu xigay, qol kaloo weyne waa aniga deganaa oo weyn oo ilaah weyne waaxda waaba isku soo duubay oo deganaa, ma garatay? Marka dhalinyaro isfahantay oo meel wada degta mooyaane, nin nin sariir la seexday adduunka kama dhacda dee.
War mii Cabdiyo, war ka macaan ba ku haya saaxiib. Mii Cabdiyo, horta warka waa xaaraan in wax la isweydiiyo, laakiin mii Cabdiyo, dagaalka marun baa?
Haa.
Yaa isdagaalay?
Maxaad Ya.
Mii Cabdi, warkii baa iska dhaaftay, yaa isdagaalay?
Horta dhalinyaradii qoqaa qarankuba waa sheegay, Jabrana waa sheegay in la isdagaalay oo meesha laysku garaacay. Laakiin waxaa kaloo arrinta igu qosolka badnayd waxay ahayd Markii qoqaaga qaranka oo isle kala qabo labada nin ee kala qabo 55 feer loo qariyey.
Iyagoo dagaal inay dabaaldegaan.
War bal been waryaadhaheen.
Qooqaaga isagaa wax feero lama feero. Qooqaaga horta isagaa wax feero lama feero. Mii Cabdiyo, wiilkaas rajigaa.
Horta mii Cabdi maya, xoogaa camiraad buu wadaa. Fatuusha xoogaa yara camiraad buu wadaayo. Tan la leeyahay qof baa la feedhay, mid karailkaa laga daaday. Wallaahi inaanan been kuu sheegayna, dhaga qori laguma hayo.
Qooqaaga su-aal ku weydiiya saaxiib.
Labada sug ee Fatuusha, labada dhalinyaro ee isdilay ama is afdhaafay, anigu waan kuu sheego, waxaan ku afkaa ka duulay mooye, dad isfeedhay iyo dad hidh isla dhacay iyo waxaas ma jiraan. Camirashaa jirta.
Ee dadku way ismaagaan, annaga inta dadka nala socda har yaabeen waa maagnaaye. Fiiri.
Of course.
Qooqaaga su-aal ku weydiiyaa. Su-aasha xitaa way iga hoos baxday. Inkaar Ilaahay kugu rido qooqaago. Bal haye ma idhahda daahir markaa hadalkiigu celinaysay muxuu ahaa? Alla rabbi ay soo xasuus, adiina way soo xasuusi.
Alla kuma
Alla qooqaago islaam, alla qooqaaga, haa qooqaaga wax ma aydan qarin jirin, waxaa aragta waa sheegi jirta, waa taa ogeed Hargeysa markaa wada joognay wararkiina kuu sirar badan kuu sheegay ama mobile kale ku qoranaysay. Maxay tahay inaa wax qarisiid baa bilowdee?
Wallaahi waxaan maalinba maalin kasii dambeysa
Ma taleefon kaluu kusii qoran jiray waxa aad u sheegaysa?
Haa wallahi, mobile kale u haysan jira, wax wuu ku qoran jira, warkii dhan baa u sheegi jiray.
Maalinba maalinka kasii dambeysa waan sii maalinba maalinka kasii dambeysa waan sii mas-uuloobaya mooyaane, war wax faa'iido u leeyahay.
Laakiin laakiin Caawa wax badan buu qooqaagu noo sheegay. Shalay Jabraan waraysanay, waraysigii Jabra waxaa ka muuqday cabsi badan inuu Jabra qabo.
Adi Jabra ma qof fahmood waxaas niyo Jabro qof
Jabro
May niyo ninkaa dhamay niyo anigu wax dee micnaha ama khalad ah waxa weeye ama wax qarsoon.
maahan.
In been fariin jiray oo dhalinyarada la been fariimay oo been fariin jiro waa idiin sheegay.
Hadda waa idin soo Ceeriyaan la dhahaa qooqaaga run miyaa?
Dhegeyso.
Bariisoo ceeriyey labaay way
May, annaga jadwalka iyaga dadkan le qof baa la qabtay, qof baa la tarxiilay, buubaa sidan kalea la yidhi. Qofka waxaa idinku sheekeeyey ee Soomaali ka dhaadhiciyey been buu idin sheegay. Anaa hadda idin sheegaya runta. Qof qof tarxiilay ama qof qof ka xiniye weynaa ma jirin, laakiin waxa jirta baa waxay ahayd jadwalka lagu baxayey inuu waktiga ahaa. Dhallinyaradana afkaa ka duulay oo afka wax walbo la iska yidho, waa la ismaagmaago, waa la isku qayliyey, waa la iscaayay. Laakiin Bilaalna waxaa le wuxuu ahaa oo de isagoo de sokortiisa iyo waxa weeye oo dhacdo iyo isagoo shaqaynaya iyo wax isugu tegay iyo wax isugu tegay mooye, wallaahi baan xitaa dunida laga helin meesha hodheelka aanu degnay xitaa cidi helin.
Qooqaago Bilaal iyo wiilka kale markay isdagaaleen micib baa isku hiliilisa marka mise labadooda bis?
Qof wallaahi inaan qof hadday jirto hiil jiro, dadkii la odhan lahaa maanta Bilaal baa loo hiiliyey, ma nin baa ka iman lahaa qofka u hiiliyey? Maanta dad ii hiiliso cidlo miyaan kaaga tegi karaa, Fatuushay?
May ceeb wey, laakiin
Waxaan maqlay waxaan maqlay in sayga Xaaji markii uu dhulka ku dhacay in la isugu tegey oo uu nini lugta kaga istaagay.
Yaa dilay?
Malabana ay kabla dhacday. Arrintaas cidina ma beenin karto.
Wallaahi wuxuu loo qoslay waxbaa ka jiro.
War mid Cabdi Caawa afar geeduu ku dhuftaa, wuxuu cid ka bal war.
May sigaar muu soo cabin mii Cabdi? Sigaarka duu cabin uu iska hadlaa, iska dhaaf.
Ah, ma geedkii weeyaan, geedii weeyaane. Miya Cabdiyow, qof gacan saaray dhalinyarada oo saa inay isu yara tuuraan mooyaane, qof gacan ku dhuftay ama feer ama dhirbaaxsho, ma ninba nin ka xinay weyn ma jiro. Been weeyaan, walaal.
Laakiin aboo waxaa dhaqan xumaa oo dhaqan xumaa oo dhaqan xumaa, dad qarash laga bixiyo oo magaalo la geeyo oo la casuumay inay isdagaalaan waa kasoo horjeedaa.
Yaana qarash laga bixiyey? Waa qarash annaga, dhegeyso.
Soo nilama casuumin?
Walaalo, dhegeyso Fatuushay, Nebi Maxamed ku
Horta ma nila casuumay? Anaga dad caanana waa isnaqaanaaye. Dad markay ku casuumaan waraa qooqaaga su-aal.
Horta Nebi Maxamed ku salli. Naa nabiga maba arkaysid, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu salaam ku salli baa.
War waa ku saliyey, waana ujeeda, ani dartaa uguma salinaye, fiiri.
Maya, rasuulka waa la isxasuusiya inaad ku sallido caleyhi salaatu wasalaam.
Dabe maxaa ugu soo celcelinaysa? War baa uu ku wadaa.
Maya,
waaba dhahay salaa mise rasuulka aniga war waa qaldan tahay dee.
warka si aynu kala helno. Maya, warka si aynu kala helno oo wanaagsan baa waxay tahay.
Dee maya aniga aniga
Annaga waa nala xasuus dee maya, waxbaan ku anaaba ku fahansay, anaaba la xasuumay adiga.
caan kula baan ahaye, waani la casuumay, see u dhahdaa markale lama casuumin, qarashna lagama bixin.
Faatosh, haddaad nala mid tahay waa lagu xasuumi lahaa ileen adiga ba dhegeyso.
Haye, tigidka maadaa iska bixiye mise tigidka waa lagugu casuumay? Su-aal ku weydiiye.
Dad caalan isla nahay, way adiga lagu casuumi waaye.
Anigu aniga dee asali adigaa lagu gartay in lagu casuumay. Anigana magaaladeeda ma joogo, Garawaan joogaa, Xamar dhanba ma joogo, Garawaan jooga. Anaa teedeed u xanuunsan, gaal iyo muslim buu ogyahay inaan aniga xanuunsanahe, laakiin Bilaal Bishaami Assalaamu calaykum.
Walaalo Maria Harlin, haddaad leedahay Garow waan joogaa, Garowba adigaa le. Maria Harlin Nairobi baa laga soo waday inay tagto.
Asalaamu calaykum. Haddana maxaa la kululaanaysa haddii aan haddaan ku dhahay waa ku laatay, waa ku laatay, dad kale oo kuu jeeda inaa ku laatay.
Ma kululaanin.
Waxaan dhahay waanina casuumay, lacagta casuumaadana dee dadkina casuumay baan iga bixiyey, see i dhahdaa lacagna lagama bixin?
Maya, lacagta wuu sheegay Fatuushay, dhegeyso.
Maya, micnaha odhanin, micnaha
Fatuushay, dhegeyso.
Jamiic wuu qaldan yahay hadda wiilkaas kayuu iga gelin dee.
Lacagta
Way is eryanaysaa Fatuush caawa.
Su-aal baan weydiiyey. Laguma aniga casuumaad yaa u casuumaad ma baahna, haddaa u baahana aniga magaalada waan aadi karaa, ma fahmaysaa?
Magaalo
Adiga naftigaagaba nin baa ku watay. Fiiri, anigu reer TikTok baa isla nahnay, ma fahmaysa? Waana isnaqaanaa. Qof caana qof uma gambanayo, qof caana qof uma gambanayo.
Isfahanku waa qaali. Maya, dadka caanka waa kala qiimo badan yihiin.
Reer comedy
Qof kastoo la casuunta waa qiimo badan yahay. Fatuush, adna waa qiimo badan tahay.
Su-aal ma ku weydiiyaa marka? Qiimahayga waxba kaama gelin qooqaada, laakiin lagu casuumay oo tigidhka lagaa bixiyey baan kuu sheegay. Aniga see ii dhahdaa tigidna lagama bixin?
Maya, Tigidhka
Yaa ka bixiyey tigidka? Mar u gaadiya Fatuush, wax badan baba ogtahay. Yaa ka bixiyey?
Asalaamu calaykum mii Cabdi. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ah.
Dadkan dadka wax aniga haddii maanta tigidh laga bixiyo oo meel laygu casuumo macaab
War inanta maxaa kululeeyey, miya Cabdiyo? Waaba runa, waa la casuuma, aniga waa sheekeynaye.
Ceeb maaha.
Anaaba ku idhi, waxaan kugu idhi Fatuushay, go'aan baagaygu layn buu ahaa qoran oo ii qoran oo waa la casuumay.
Maxaad iigu soo booday marka? Maxaad iigu tiraada yaa wax laga bixiyey, yaa wax laga bixiyey baad igu tiraada, igu soo booday.
Maya, adiga Hadalka si khaldan yidho. Waxaad tidhi, walaal muran ma karaye, waxaad tidhi
Haddaadan karin daadee kuu taalaa dee.
Lacag baa laysay walaalo, ey baan rabaysan lahaa haddaan qaylo doonaye. Miya Cabdi la sheekaysay soo waday.
Maya, u kaadi. Ma adigu ma waxaad yasaysaa Fatuush abti gabadha saaxiibadaaya?
War saaxiibka lama mii Cabdi, dhegeyso. Asalaamu calaykum.
Abtis, calaykum salaam.
Waxaan dhahay waa ceeb baan ku dhahay dad meel lagu casuumay inay isdagaalaan, mayna ceeb ahayn?
Waa ceeb.
Lacag baa hadalka Maya.
Fikirkayga waa inaan ka hadla. Hadalkayga aan dhammaystiro saan aniga wax u dhahay. War naga aamusta, hadalkaan dhammaystiro. Maxaa ka qaldan waxaan? Fiiri mii Cabdiyo. Waxaan dhahay qof dad meel lagu casuumay inay isdagaalaan waan qalad baan ku dhahay, oo la casuumay oo qarash laga bixiyey, ma ceeb baa intaa?
May, ceeb maaha.
Se marka muxuu igu soo boodiyaa? Qarash laga bixiyey, hadii wax laga bixiyey.
Abti, ninkan waa lagugu dhuftay ee qooqaaga qaranka waa lagugu dhuftay. Qooqaanka sosiga ma ahaan jirin ninku, aad buu ku wadan jiray, aad buu kaaga agdhowaa. Dad baa maxay ahayd hoos kala hadlay oo qooqaaga kugu dhuftay.
Kulo adumaa lagu casuuma Maari Haarinba waa la casuum. Maxaa Maariya iga gala? Anu Futuush baa la dhahaa, ma Maariya lay dhahaa?
Maya walaale, inantaa sariirada dhegeyso ee Fatuushe. Anaga waa nala casuumay.
Adaa meesha keenay, waa dhaqan xuntaa waryaa.
Ufayd-
Akhlaaqda mali, adaa meesha keenay, maanaa meesha keenay gabadha.
Ufayd walaalo, waa akhlaaq xumahay. Waa run.
War anigu qofka kama gambado dee hadalkiisa agtaa ka dhahaa dee anigu.
Fariid baa tahay. Fariid baa tahay, maya dhegeyso.
Dadka TikToka gadaal iskala hadla anigu ma ihi.
Maya, gabadh fariidaa tahay walaalo, waxba xumaana kuma jirto, dhibaata ma jirto.
Iga tagtay haba ila sheekaysanba kuleel qof kululaanayo qof nin aniga buuxa ila adaa kululaanayo qof buuxa qof buuxa ma qof buuxa kuu malaynaye aqas.
Maba kula alla waryaale war mii Cabdiyo war deg deg badanaa inantu.
Maya.
Anaaba sheego Asmiya Cabdi, Nabi Maxamed kusali, waxaan waa nala casuumay, waa run, qof aan ogeyn ma jiro, waa nala casuumay. Ifayd baa walaal qaylada iga daaday qolka maleyd.
Waa nila casuumay, Waa qaldan tahay, war deg haddaad degaysid maadaa qolka leh.
May, dejiya.
War aniga lima qofka anaa wax abiyuusa, aniga lima abiyuusay bara walaal.
Laandheerad laandheeradas.
Maya, Adiguba Puntland Garowe adoo jooga waa lagu casuumi karayay, waybaa inanta
Ku soco.
War waa aniga maxaa meesha ii keenta? Aniga maxaa meesha ii keenta? Adigaaga naftigaaga Bilaal Bishaab inuu ku wato dadka dhan baa oge. Aniga maxaad meesha ii keenta? Anuu casumaad yaa siyaa uga baahanahay.
Halkaa ku soo celi, maxaa tiri? Bilaal Bashaawi baa wataa.
Intaasoo dhan wuxuu ka kululaaday mataqaanaa, waan qarashkaan iniga bixiyey, waa run dee, qarashka waan iniga bixiyey, tigidkaa lagaa bixiyey, meesha lagaa bixiyey.
Abti Fatuushay waxba abti halkaa ku Abti ha ku qabto, ha fasilin, ha fasilin am.
Waa khaldantahay Mii Cabdi, ani qof hadalka ma gambanayo dee.
Sirta ha fasilin.
Maya Fatuushay, adiguna ma
Maxaa tiri? Halkaa ku celi, Fatuushay.
Sharaf weeye casumaadda, sharaf. Casumaadda goormay ceeb noqota? Casumaadda waa sharafe, qof la casuumtay.
Alla walaal, hadha waa looga Fatuushay qofkaaga istiida naga da inantaa noo ballaminaya Fatuush qurux
Soo sharaf maahan.
Maya.
badan.
Maya, maya, inoo dejiya.
Fatuushay dhamaysay.
Inoo dejiya horta, aynu soo laabanno.
War Fatuushtaada was waryaa waryaa, aniga waa iga hadli kartaa, wax waa dhihi kartaa, laakiin naagta aniga meesha ma keeni kartid.
Dhowrsan diinta dhowray
Maari Haarinba waa la casuumay, maxaa lagu casuumi waayey?
Fatuush Fatuush, I love you Fatuush qurux badan.
Oo kale Maria Harlin tani warayne qooqaagow qooqaagow Maria Harlin.
Naagyahow.
Maria Harlin, Maria Harlin meeqa follow bay wadataa horta?
Wallahi soo
Mii Cabdi, assalaamu calaykum. Ani hadal qalada maan dhahay. Sooma dhihin.
Fatuush one point
Dadka markii la casuumo waa inay akhlaaq yeeshtaan. Maxay dadka ceeb wey magaalo liga casuumo maa qof kula dagaali karaa?
Maya abti.
Adi maba ka hadlay Laba qof oo isdagaalaysa maan ka hadlaye, isaga muxuu meesha isku soo geliyey?
Qooqaaga qaranka. Hadda isaga waa ninka qooqaaga waa lagugu dhuftay, anigu waa ogahay.
Aniga taada kaleeto ibaro, aniga ibaro dadka caanka anigu lama sinin, naa keligeed socotaan ahay, qof shaqsi keligiisa socdaan ahay.
Gangistarad.
Dadka teeda kaleeto anaa abiyuuso, aniga layma abiyuuso.
Naag nool dheh.
Qurxo isdeji, okay?
Naag gabadh nool.
Hana igu soo degdegin, laba tallaabo waa inay iga degtaa. Qof bini aadanna iguma soo simi karti, shaqsi ahaanteeda waa in aniga igala hadashaa, laakiin qof kale qofkaasaa waa loo samey, maxaa lagu shaqsi ahaanteeda igala hadal bilaa dhaqan iyo naaga.
May, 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 may.
Naag wey wallaahi bilaa cunugan aqas dadku abiyuusay igu qalday.
Ka daba Maya, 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 caawa qarax baa dhacay, caawa dagaalkii adduunka.
Mi Cabdi, aniga inuu iga hadlo samaha see qof kale, aniga ma qof kale see meesha igu keenaa? Soo qalad ma ahan.
May, qooqaaga saaxiibaad ahaydeene miyaa lagugu diray? Miyaa lagugu dhuftay? Ma dad baa kugu soo diray?
Maxaa iga galaa haddii lasoo diro? Maxaa iga galaa haddii lasoo diro?
Waayo wuxuu kaloo yidhi qooqaagu qooqaagu
Qooqaagu waa qaldanta, mabriis musemso bastu isiya Mi Cabdiyo.
Maya. Ereyguu yidhi baa haddana la yaabay. Wuxuu yidhi ha sariiran Maria Harlin buu yidhi, ha sariiran gabadha.
Maariha gabadha sanka iga gelinayaa ka waran.
Maria Harlintu maxay ahayd? Waayo maba garanaya baan u Harlin
May, ani ma gabar baan ka hadlaya mise iyaga shaqsi ahaantooda ani ka hadlayay? Ma gabar baa meesha keenay?
May, adu gabar kamaadan gabar adigu kamaadan hadline, saaxiibaadan haydeene. Goor baa laydin kala sheekeeyey? Yaa idisku kiindiray qooqaaga qaranku?
War anu dee anu dee boqol lahay dee dadka kontolada igu soo simin oo bilaa aqliga naag ani garaad loo aqli oo keli keli ku socotaan nahay.
Wadan jir.
Dadku kuma dabafeelo, dadna layguma dhufan karo, qofna layguma diri karo, ma fahmaysaa? Laakiin hadalka dhaqdhaqda aniga ma qaato, hadalka dhaqdhaqda waa necbahay.
Keligee socotaa tahay adigu, keligaabaa adigu duulaa, adigu.
Teeda kaleeta aniga abuse ma jecli, abuse ma jecli. Dadka aniga ina iyaga abuse, ina aniga wax abustaan ka jeclahay.
Sax, adiga laguma kiraysan karo.
Adiga laguma kiraysan karo Fatuushay, oo yani layskama kaakaxaysan karo. Adiga iyo Habi iyo naga gangista raabaa tihiin, ma tihiin family $10.
May kaxeeskuba maan may dadku waa la casuumaa, ceeb ma ahan. Anigu waxaan dhahay dadku maxay isku dagaaleen? Waa la casuuntay, qarash baa la iska bixiyey, ceebna ma ahan intaas ceeb. Dadku marka qof la casuunto, qof ka sharaf badan maa jira miya, Cabdiyo?
May.
Muxuu la qaraaray marka? Adi maxaa lagu casuumi waaye? Maarihaarinba waa la casuumaye. Maxaa meesha aniga i keenay? Maxaase gabadhaa meesha keenay? Dagaalka maxaa u bilowdeen? Bes ba aniga ku haystee.
Hey.
Yaa qofka libaaxa iisoo, qofka libaaxa iisoo dir, haa aamusta bay ka tahay.
Shayda libaax bay qayli, libaaxyo kale lagugu aamusay. Ha aamus, ha aamus, libaax. Ah, aamusin, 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 libaax kale, libaax kale, libaax kale, aamus, ku soco. Wallahi anigu waa xanaaqay maanta oo dhan buu qoqaa qaranku kuwa qoday qoday. Waa khalad, khalad. Ku soco dee, ku soco. Waxaad doqontaa maxay ahayd kaa dhadhe? Aa ku soco dee, libaax kale lasoo diray.
Kulaha qayli qayli alagu casuum.
Miya Cabdi, ogaan baan uga xanaajinaya, Maariya, ogaan baan uga sii yara xanaajinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, tan waa doqon. Hore ka aamustay, hal libaax bay ku aamustay. Alla go'aan.
Walaahi maan qaladka ma jecel wiilka.
Go'aan wey. Gabadhi ba lagu mahad celi, libaaxa kugu dhufatay. Muula, muula u mahad celi, waa mahadsan tahay.
Gabadha ina adeertii, gabadha Carab Saalax miyaa?
Muula, moola, moola. Moola, moola ma garanayo, moola ma garanayo.
Maya, aniga Mii Cabdiyo, fiiri, wiilkaa wuu iga qaldan yahay. Ani iyagaan ka hadlay, raggoodan ka hadlayay, ceeb bayaan ku dhaha dadka meesha lagu casuuntinay isdagaalan. Muu aniga ii jawaabo? Muxuu aniga meesha ii keenay oo gabar u keenay?
Wuu iska kaftamayey, iska kaftamayey.
Teeda kale lambar one isagaa meesha usoo fuulay, ina adiga kumaagaa meesha usoo mii Cabdiyo, ina adiga kumaagaa meesha usoo gala ku dhahay.
Maya, waa cayday.
Waxaa la dhahay khayr ha farin, shar kuma yimaadee. Isagaa u hiilinaya, isagaa igu soo jeesta, ka waran?
Maya, xataa Maya Fatush, xitaa waa cayda aniga qudhayda dharkaad iga dhigta, waa cayda xitaa yaa aamus.
War heedhe, oromka nool ma ku soconnaa? Oromka nool, oromka nool, oromka nool ma ku yara soconnaa?
Ani caydaan ka jeclaa inaa qof igu soo siintay qooqaago, caydaan ka jeclahay.
Ya.
May wallahi Fatush, may kuma
War heedhe, oromka nool baa ina saddexdeennaba ina wada caayey, ma ku wada soconnaa?
Sug, sug.
Marka.
War sug, adduunka qof malaa'igta ku duurtay lama caaye, iska dhaf malaa'igta ku duurtay.
Lacagtu bay ma siinin.
Soo Soo kii ku caayey qoqaagu.
Wallahi waa ku
Qof sax hadduu yahay, mid Cabdi, haddaad caaway soo cayda berri waan kuu jawaabi karaa.
Walaala wiil xaggaana lacag iiga deysaday, lacag iiga deysada, gaariga kama degayo, kaamirada nii furaa, lacagteeda iga qaada, lacagteeda iga howlas ma degayo, waa saarnaanayaan meesha.
Naag waalan wey, bilaa go'aana. Libaaxyaa nagu socday, libaaxyadii bay naga kala goys.
Teeda kale mii Cabdiyo, gabar xaraabaa ku waay.
Mid Cabdi iyo Fatush iyo dhammaan culimadaada hoos
Alla hadda libaax bay igu aaminsiiyeen.
Maxaa dhalay?
Khayr baan idin rajaynaya, guulaysta.
Qooqaaga Adiga ilii aragti bay noo tahay, wallahi inaanu kuu dhaafaynin baa ku dhahay.
Xagee aadaysaa?
In dartaa lii soo caayo wallahi inaan kuu dhaafay Wasaqyo.
Aniga haddaan anigu wax kasta haddaa igu dhufato walaashay baa tahay. Aniga wax kasta Fatuusha mid baa iga fahmi weyday, haddaad in yar yara dhegeyso, waxaa iga fahmi weyday sababta inanta usoo qaaday hadalkeeda waxay tahay Inanta hadalkeeda waxa usoo qaaday waxay tahay meel fog Maya Fatuushta haya Fatuush waxa maxaa sidaas uga dhaqantaa walaal?
May qooqaaga hadda salaamu calaykum. May hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso qooqaaga.
De caadi ila hadal oo kula hadlaya.
Hadda may hal mar dhegeyso, aniga intaa ka xanaaqa kuu sheegaya qofka xanaaqa waa anige.
Maya waa ku siinayaa hadalka ilaa maanta waa hadlaysa, waa kaa degay xitaa si hadalka u dhamaysta waa kuu soo noqday.
Adaa nin raga, aniga ii tanaasuloy, dhegeyso qooqaago.
Haya, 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 hadal, haya.
Waxaan ku dhahay dad la casuumay baa tiidiin baa ku dhahay. Adigu dadka dagaalka ku jira maba aheenba waxa ku kulaato wax qalada. Waxaan ku dhahay dad la casuumaad tiidiin oo aniga hadalka saa u dhahay ilaa haddeer ma gamban. Qof la casuumaad tiidiin oo qarash laga bixiyey, ceebna maan, casuumaadna waa sharaf. Qofku casuumto qof ka sharaf badan ma jirto. Haye, hadalkii anoo wada baad iigu soo bootay, qarash laga bixiyey, adu maa lagu casuumo, Maarihaanin baa Nairobi laga soo casuumay, dhidhidhi baa tiri.
kula hadla? Ma kula hadlaa?
Maxaa gabadha meesha iigu keenta aniga?
Okay, ma kula hadla waayahay.
Maxaase aniga meesha ii keentay?
Ma kula hadla waayahay dee hadalka ma dhaha hadalka.
Haye, hadal.
Sababtaan horta raalli ahaw mar koowaad iyo mar labaad baa raalli. Laakiin inanta sababta aan u keenay Maariya waxaan ka waday, Maariyaba meel dheer baa laga keenay camal Sababta aad u leedahay meel fog baan jiray baa tiri. Marka waxaan ku uri Maariya meel baa laga keenay, Garowe dhow baa Hadday dhegeystay walaal haya hadalka
Hadda qofka la casumaya waa qofka waa inuu isaga doortaa. Haddii la dooran Maxaa ku falayaa?
Hadalka uga bax abti. Hadalka u daadiyay isagana markiisi.
Faatuus dhegeyso. Marka waxaan ku uri Maariyaba Kenya fog baa laga keenay. Sababtaan u wada micnaha hadalkuun baa ila maray maahane, hadal turxaan leh oo xumaana ulama jeedin. Ta kale xigta hadalka
Laakiin qaladka kumaan aniga adiga ku haystina qof meesha Aniga hadaa adigu aniga hadaa ayaa isa leed qof meesha kuguma keeneen.
Horta isug dee. May, waxaan ku uri Faatuushay walaalo, hadalka aan kuuriye kale wuxuu ahaa aan ka xanaaqay anigu wuxuu ahaa kama dee aan ka fal celiye aan ogaan kugu qayliya wuxuu ahaa dadkii haddii lacag la idin siiyey baa dadkiina lacagta haddii lacag la idin siiyey. Marka waxaan ku uri anaga lacag nama siinine lacag
Lacagna la siiyey kuma dhihin, tigid nidii.
May, tigidka markii dambe aad tiri walaalo, haddaan ismaqlayna hadalka waa tiri, dadku waa wada maqlayeen.
Waryaa, lacag kuma dhihin, lacag baan idin siinay ma dhihin, qarash baan idiga bixiyey baan ku dhahay.
Raalli ahow, anaa kaa khaldanaa, gabadh baan ku hor keenay.
Lacagta dee Lacagta qoqaagu adaaba sheegtay abtiye, adaaba yidhi
gabadh baan ku hor keenay.
War
lacag baa nala siiyey.
Waryaa, waryaa, miya Cabdiyo, waryaa, miya Cabdiyo, waryaa, miya Cabdiyo.
Hadlin aniga.
Oo hadda maadan dhihin lacag baa nala dhex dhigay oo naloo qaybiyey shoobina.
Waxaan ku uri birays iyo warniyo miya Cabdi oo hadalka saad u qaadato iyo saa dadka horta baalka ugu riixdaa maxay tahay? Teeda kale ninkaa soo saartay meesha muxuu yahay?
Ninkan waa nin xildhibaan maayar u tartamaya Maraykanke.
Kaabo walaalo.
Ku soco.
Lacagtii gurigiina ii raadi.
Ku soco, ku soco.
Waxaan tartamayaa.
Miyaadan dhihin Maayarka Minnesota u tartamaya?
Maalinkan Jigjiga yimid lay daawadsiinaya baan ahaa, saasaan u gelaya qol walba oo laylahaa fiiri, sariir sariir buu yar dhigay qolalka qaar, qolalka qaarna rinjigii buu ka bedelay, halkii ay CMC kaga qorayd unbuu kaga qoray DDS wax noocaasa. Oo qolalka qaar Cabdi Maxamed Cumar baa ku qornaan jirtay CMC iyo ha noolaadiyo waxaa ku qornaan jirtay. Rinjiyadii alaan way sii qoran yihiin magacaantii. Jeel uu lahaa waan bedeli iska daa, dadka hadda ayaa la dilay. Inuu jirdilo hoos maanta uu muquumiyo dadkii curyaamiyo, dhalinyartii uu beegsado, haldoorkii waxa weeye maanta xiniyaha lagaga siibo jeelasha dhexdeeda. Ninkan wuxuu inoola yimid ducfi iyo xanuun buu inoola yimid.
Waa run la isku sheegay. Dhegeyso. Horta jeelogaadeen ma furno, uu xiran yahay, laakiin jeelal badan baa magaalada Jigjiga ka furan oo guryaha caadiga ee la kiraysta ah.
Jeelogaadeen wuu furan yahay afka kaas, adigu waa degdegi. Anaa arkay wallaahi, anaa toos u tegay. Jeelogaadeen wuu furan yahay, albaabada u ballaqan yihiin, dadkuna way ku xidhan yihiin.
Waa ilaa hadda lagu xidhaa miya?
Ilaa hadda lagu xidhan yahay, sariiraha u dhex yaalabe. Wallaahi sariiraha u dhex yaalo, bilaahi rinjiga laga bedelay, rinjiga bes kala dha kalan baa loogu yaryeelay, laba laba daahna waa loogu xidhaa marka la booqanayo. Anaa arkay aniga.
Waxaan ka hadlayay waxaa weeyaan, aniga walaalkay baa la xidhay, dhibna waa loo geystay, xabadna waa lagu dhuftay. Dee dhibku maalinba horta faamiguu saaran yahay. Dhibka cidnana lama dhalanin, cidnana lama soo korin. Maalin kastana cid dhibaato iyo faamil dhibaato ku jiraayo ma jirto. Maalinba tooka bitooko, maalinba dhibku qofkiisuu saaran yahay, ma fahamti? Aniga walaalkay waa la xidhay, xabad baa lagu dhuftay, kiiyoo dhaawaca haddana xabsi lasii geliyey. Maxaa la dhahaaye, ku yaroo tiktokeray dhaheen uu dilay. Kii yaraa wuxuu yidhi anu maba garanayo Xiis walaalkeed. Kii yaraa waxaa la yidhi Xiis walaalkeed hadduuna ku jirin waxbaba kuuma qabanaynaa lagu yidhi. Xiis walaalkeed waa inuu dadkan aad sheegaysid ku jiro. War ani maxaa kiin daba dhigay niyahon? Markaasuu yidhi ana Ilaahay baa idilaya, Xiis iyo walaalkeed ma garanayo. Nimankii yaraa ee ninkaas dilay baa la keenay. Waxaa lagu yidhi haye, ma istaqaanin mise ma garanayo dhaheen, isku xaafadna ma niin, mana isnaqaano, mana isnaqaano, mana isgaranayno, manaanaa isla socon adeer, ma garanaynay dhaheen. Wallaahi waadna dhaarin kartaa. Kaayaga yaraana wuxuu yidhi nimankaasi hadday dhahaan waan garanaynaa oo waan isnaqaanaa, intaad rabtaan i haysta inaa xukuma, laakiin adeer dhaawac baan ahay, lugtu i xanuunaysaa, lafta gumaarkaa i jaban, maxaa la yidhahdaaye, meesha waxa way quruntay. Dee wuxuu ku yidhi igeeya meel aan caafimaad iyo nolol ka helo. Laguma geynaya lagu yidhi. Walaashaa Cabdi Iley bay taageertaa. Cabdi ha yimaado oo maxaa la yidhahdaa ha ka saaro jeelka. Maxaa Cabdi keenay walaal meesha? Aniga Xiis Maxamed Raagaa lay dhahaa walaal. Haddaad si kale iyo wax kale aad ii rabtaan, dee si caadiya una iigu sheega. Aniga si caadiyaan u hadlayaa, ma fahamta? Si positive ma u hadlay, si negative baan u hadlaya.
Kii yaraa hadda bishii lixaad baa la gelaya oo dhammaanaysa. Bishii shanaad Lixaad baa la gelaya.
Xidhan yahay haddana dhaawac yahay. Isagoo dhaawac mu xidhan
Ilaa hadda wuu xidhan yahay. Kiiyo dhaawacuu xidhan yahay, lugtii baa dheecaantay, kii yaraa uu dhibaataysan yahay, haddana saasay tahay way dilayaan maalin kasta, jeelkay ku dhex dilayaan. Habaane dadka waa lagu qashaa walaal. Kii yaraa lugtii tiiyo xanuunaysa uuna socon karaynin oo maxaa la dhahdaa ay bakoorad ku socdo oo xaaladiisu xaalad alla tahay baa haddana la dilayaa oo bakoorad lala dhacayaa. War miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Miyaydaan xataa islaamnimada meel ka soo gelin? Qof xidhan oo inii xidhan yaana dhahay waa la dilaa, waabaad xidhateene, maxaa dhigaad ku qanci weydeen? Ani si caadi aan u hadlaya, aniga uqdadna ma qabo, dhibaatana ma qabo, cid baa kaa koraysana ma islihi, cid baa kaa hoosaysana isma lihi, dadkana aniga kuma digto. Wiilka yaree dhibaataysan waa wiil yaroo teenager, walaalaan nahay. Anigu haddaan wax galay anigay soo raadsada. Wiilka yar xiis darteed baan u haysanaynaa, may noqonaysaa bislow? Ilaahay baan kugu dhaarshay walaal macaan. Soomaaliya gartaa naqa walaal, meesha waad joogtaan 2000 iyo waxaa igu daawanaysaan 200. Xiis baa maxaa la dhahaa na rabin oo deegaankii ka tagtay oo na doonaynin. Walaalka haddii loo dhibaateeyo ka waran? Adaana diiday, adaana doonaynin walaalkaa maalin kasta ul iyo bakoorad iyo dhibaato iyo dilkiiyo xabad shalay lagu dhuftoon laba ka wada hadal oon ku nidhi xabaddu hadday ku dhacday waa qadar Alla, qadartana waan aaminsana. Xabaddu hadday ku dhacday waa qadar Alla, waxaan adduunka ka dhicinay ma jiraan walaal. Xabad hadday ku dhacday dhib ma lahan kuur, dad baaba kadis intay isku dilaan naftu ka baxdaa. Marka walaal xabadda hadday ku dhacdo dhakhtaraan geysanaa, adsaabaan keenanaynaa, Harar baan geynaynaa, derbi baan geysanaynaa. Walaal wiilkii noo sii wixii uu dee dhib ah sheegta. Haddii aad leedihiin qof buu dilay dee oo dad bay isdagaaleen, dee walaal dadku xataa way isdagaaleen, waxaana waa kuray ee annagu uma qabri gelayne. Wixii dhib ay geysteen uu sheega, wixii dhiba uu geystay sheega. Dad hadday is haystaan waa laga xaal marini. Weliday kuray iyo kuray isku dhici jireen. Ree Jigjiga meesha waad ka buuxdaan, Ilaahay ka cabsada qabrigiina.
Caadiya. War waa salaam.
Soo See tahay? Fiican tahay?
Alxamdulillah.
Maasha Allah.
Bisla xaaq ku dhaca la xanaaqsantaa saaxib. Bishii Aqurmishaara lagu jiraa miya?
Soo dhow maya.
Haa, wax yar walaal yar sug. Marka walaal wiilkaynu uu dhibaataysan yahay, cidna ma dilin, cidna dhib uma geysan, cid ismay dagaalin, cid wax kale iskuma haystaan. Walaal wixii loo haysto bal Soomaaliya inigaa nii dhiibay, wixii inan kaa yar inta xabad loogu dhufto haddana kiiyoo dhaawaca loo haysto oo haddana bakooro loola sii dhaco jeelka lagu sii dhex dilo.
Toki, waan kugu soo yar noqonaya wax yar. Toki.
Aye haye.
Yar baan kugu soo laabanaya. Isagoo xabad lagu dhuftay 6 bilood xidhan yahay aan ogeyn oodan adigu weli weliba afkaaga
Aan cid haysataana jirin haddana abti, cid haysata oo la wiilkaa yari waxaasuu nagu sameeyey ama waxaasaan u haysanaa cid la xataa ma jirto. Hadday cid uun haysan lahayd oo la dhihi lahaa wiilkan waxaasaan ku haysanaa oo waxaasuu geystay, wallaahi dhib kuma qabeen. Aniga dulmiga aad baan u necebahay, aad baan dulmiga u necebahay. Dulmiga Ilaahay baa iska xaaraantinimeeyey, bilaadankiisana uu ka xaaraantinimeeyey. Ani weligeyna qof ma dulminin, weligay qofna ma dhibaataynin.
Okay.
Okay.
Abti hadda
China group. Haye walaal, China group hadduu yahay, cidduu dilayna hala keeno, cidduu wax ku sameeyeyna hala keeno, wuxuu dhibaato geystayna hala keeno dee. Laakiin qof la iska haysto meesha xoola.
waa beenaalayaal. Anu halba horta fiiri, qof kasta oo fakirkooga diida waa China group bay ugu magac daraan. Waxay yidhahaan waa China group. China group maaha. Dhalinyarta dowladda deegaanka joogta ee diidan shaqo la'aanta, ee diidan musuqmaasuqa, ee diidan xadhigga, ee diidan dhibaatooyinka xabsiyada laga wado, ee dadkooga iyo maanta dalkooga la dareenka ah ayaan lagu eedaynin oo la odhanin oo marmarsiya loo helin. Waa China group. Hadda deegaanka hal TV oo maanta ka hadla oo Facebooker ah oo fikirkooga aan ku hadlayn oo fikir kale ka hadli kara ma jiro. Xitaa kuwii fikirkooga ka hadlay way wada xidhmeen ilaa halka uu haysto isagu gacanta ku haysto, oo taasina iyadu sida kale iskaga dansan tahay mooyaane. Fos TV maanta waa taqaanaa, macalinka Soomaaliya waa nin Soomaali oo dhan wax ka qora, wixii dhibaato ah qora. Waxay ku yidhi haddaadan fikirka iyaga ku hadlayn waxa weeyaan xadhig baa tahay. Dalka uu uga baxay waad aragtay. Marka dhibaatada jirta deegaanka Inay ku eedeeyaan carruurta iyo dhalinyarta dadkooga iyo dalkooga la dareenka ah waa China Group ee qaldayn. Haddana waxaan ku bogaadinaya, anuu aan bartan kaga bogaadinaya, soo lama odhan in hebel baa China Group, hebel baa China Group. Bal waa la arki doonaa inay China Group wax ka taraan iyan kale. Qof kasta oo dowladda deegaanka jooga oo dhalinyarta ah oo waxaas iyo fikrada xunxunka ah diidan, ina Cagjar soo wada baxa, banaanka kaalaya. Cidda idin hor istaagta ee tidhaahda maanta fikir kalaad wadataana madaxa madaxa ka wada toogta. China Group caadi u noqda. Soo China Group laydinkuma aadayna idinkoo dalkiin iyo dadkiin u halgamaya. Toos China Group u noqda. Markaasaa la isbarani, dadkan lama hor orordo.
Waxaa weeyaan horta dee aniga hadda waxaan ka hadlayaa arrimaha deegaanka ka jira. Wax badan baa deegaanka ka jira, hooyo badan baa hoos u ooyeysa, dhib badan baa ka jira. Haddana saasay tahay dee xukuumad baa jirta, waa lagu xeerinayaa. Dadku way wada hadli karaan, dadku taleefanay wada haystaan. Hala hadla haddii la dhaho, qof kasta uu hadlayaa. Qof aan hadlayn miyaa jira? Qofka hooyo kasta Habaana islaamaha Soomaaliyeed wada taagan yihiin, maamooyinka Soomaaliyeed oo askartu budh la wada Eryaan.
Ma wada hadla. Carruurtoodii baa xidhan. Wiilashoodii baa xidhan.
Ha.
Hooyooyinkii baa xidhan, wiilashoodii baa xidhan, gabdhihii yaraa baa xidhan, culimaadudiinkii baa xidhan, garaadadii
Horta hadalka oo gabagaba ah waxaan kusoo gabagaba, ana life inaan intaas ku jiro xataa ma rabin. Maanta dhanna inaan qof ka hadlo aniga ma rabin, laakiin way i kalifayaan. Aniga life intaan soo galo inaan wax ka hadhadlo ma rabin, mana la iiga baran, sumcadaydana maaha, sharaftaydana maaha. Aniga qof inaan isjijiidano maanta dhan inaan qof ka hadlo aniga ma rabo. Maanta dhan inaan qof ka hadlo oo maanta dhan wax ka hadlo aniga ma rabo. Aniga hadalna laygama baranin, inaan qof caayana ma la iiga baranin. Laakiin walaal, dulmiga Ilaahay baa iska xaaraantinimeeyey. Walaalkay maanta dulmiga loo geystay haddaan ka hadli waayo, maxaan ka hadlayaayoo kale dee? Ilaahay baa nagu dhaarshay, dulmiga walaalkay loo geystay haddaanan ka hadal, maxaa kaloon ka hadlayaa? Walaalkay xaqiisa ma ka aamusayo, mana ka xishoonayo.
Qof kastaana weliba qof kastaana waa inuu ka hadlo.
Mana ka cabsanayo.
Qof kastaana sidaadoo kale, qof kastaana sidaadoo kale waa inuu uga hadlaa.
May, mana ka cabsanayo.
Qof kasta dhibaatada haysata waa inuu ka hadlaa.
Ilaahay aniga Iyaga ka soka hawsheeda Ilaahay baan u dhiibtay walaal, meel lagu dacwoodo.
Abti, waad guulaysanaysaa, wiilkaasina wuu soo bixi. Taasi way imanaysaa, way imanaysaa. Dulmigan dulmi lagu waaraya maaha, Ilaahayna ma dulmin. Dulmigan dulmi lagu waaraya ma aha, waa laga baxayaa. Hooyooyinkaas Soomaaliyeed maanta jeelasha hortaagan, xabsiyada lagu guraya, carruurtoodii la qalanayo, waa laga soo saari. Intii u nool, intii u dhimatana Allah u naxariisto. Adiguna insha Allah isdeji. Hawshaana ha laga wada hadlo. Qof kasta oo dhalinyar ah, qof kasta meel kastoo joogtaanba xaqa u dirira. Idinkoo Jigjiga jooga, idinkoo meel walba jooga, magaalo walba jooga, xaqa ka hadla. Haddii laydin xiro iyo haddii laydin dilana, dalkiina u dhimanaysaan una xirmaysaan. Haddaad maanta waxa weeyaan aad badbaadaanna, dalkiina aad badbaadiseen. Marka taladu waa intaas. Abta, adiguna isdeji, way iska hagaaga insha Allah. Xaqana waxa weeye wuu dilaaci, waana tan waa la dhinac Cagjar bay noqotay. Nin gacanta inoogu jira weeyaan, gacanta inoogu jira isaga iyo ciddii kula lugle dhibaatooyinka, waa qof gacanta inoogu jira. Inaga dowlad deegaanka haddaan qof kasta gacanta ayuu
Tookaba tookaa la dhahaa. Horta shalay qofka dhib kuu geysta, berri buu hoostaada imanaya.
Qof kasta oo dowlad deegaanka ama xilka haya ama joogaay gacantu shacabku ugu jiraa.
Qofka dhib kuu geysta lugahaagu imanaya, Hoostaadu imanaya.
Adigaa berri lagu baryi, adigaa berri lagu baryi.
Xataa hoostayda hadduu yimaado, ani had ka harsatid similin, because sabab aan uqdad usii qababa ma garanayo.
Ma anaa ka tujinaya adoo dadka hadhin.
Sabab aan uqdad usoo qabo oo markuu Ilaahay iga hiiliyo aan usii daba socdaaba jirinba, because Qafuuro Raxiimkan ku qanacsanahay.
Wallaahi. Ilaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu ka qoomay Hadduu 7 sano, 7 sano hadduu dadka dhib u geystay, inuu 20 sano cabaadi doonaa baan ku idhi.
Qadarta Rabbina waan ogolahay, waana ku qanacsanay.
Taas bal anaa qaadayo. Kii cafiyaya isaga u taallaa cafiska. Intaa Allah iga jaraan ku idhi, haddaa cafiyo naarahan ka waraabinaya anu maalinkaan qabto. Intaa isnaqaanaaba yarba, wallaahi wabilaahi, ninkaas intaan aqaan baaba yarba.
Hadduu yimaado iyo hadduu Ilaahay iga gacan sarraysiiyaba, had ka aarsatid aniga ismiliyi, because uqdad aarsi aniga ma qabo. Dad in lagu digto aniga layma barin. Aniga dad inaan ku digto ma la ii barin, mana ka aarsanayo haddii ay xataa dhacdo.
Ani ka gacan sareeyo. Marka walaal, adaa madaxweyne ee aamin. Aniga lifena inaan intaas sii saarnaado ma rabi, abti, waan ka tegaya dadka lifeka soo kala hawl.
Hayaab.
Waa kula soo
Way hagaagaysaa, wiilkuna wuu soo bixayaa. Aad baan ku salaamayaa Muna. Insha Allah abti, guuleyso. Wiilkaasina wuu soo bixi doonaa iyo wiilasha kale badanba. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Deegaankuna nabad buu isku bedelaya, in Cagjar bay noqotay.
Insha Allah.
Waan ka jarayaa waxa uu dadka u geysta, anaa ka jaraya, anoo bislaa ka jaraya isagii intii kula luglaba waan barya ahay.
Waa war.
Aad baan kuu salaamaya abti, guuleyso.
Kaba wax
Maya huna, meelo kalaan ka hadlaynaa, meelo kalaan ka hadlaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin lifeka iskaga bax.
Maxay samayn karaan? Waxay samayn karaan ma jirtee. Ma hooyadood baa Jigjigala? Shalay bay Jigjiga u soo gala Cajare. Hooyadii wasaa dulmanaha ah. Walaalay maxaanay muudkaasi galaya wallaahi.
Maya. Cagjar waa laga balaanin, Cagjar waa laga balaanin, laakiin qabiil u raaci mayno. Sow qabiil maaha moogtahay.
No way.
Qabiil wax u tarayna ma jirto.
Qaadi kara xataa, laakiin Cagjar waa la caayayaabaa isaga iyo hooyadii Axmaartahayd baa la wasayaa.
Annaga wax uu noo qabtay ma jirto haddaan ogaadeennahay. Wax uu noo qabtay ma laha. Waa kiraysan yahay. Haa, marka iskaga bax lifeka hadduu Ilaah yidhaahdo, meelo kaloo badan oo ka hadlaynaa jirto.
Ciise walaal, waxaan maqli jiro qof dulmana amaad aragtay unba qof kale isku daya inuu dulmiyo, ma fahantay? Tanna walaal dee hooyadiina ma laha, aabihiisna ma laha. Isagaa shalay isagii walaalihii Isagaa shalay walaal walaaladii iyo ilmaadeeradii walaal Jigjiga ku dhex dulmanaayeen.
Isagaa iskale bax.
Runtaa fiicane, isaga walaalkii kii shalay tole la dilaya la mataqaanaa la aabayuusayey buu ahaa Cajar. Jigjigana wuu ka tegayaa. Qalbi mid aha mid intaa leegnaha, wallaahi bilaahi, intaad xeerinaysay waad xeerisay, intaad ixtiraamaysay waad ixtiraamtay, intaa ka badan mama ixtiraami kartid.
Cagjar Dhashii Jigjiga, dhashii gabadhan beegaa ka khaldamay.
Hooyadii
Cagjar Jigjiga ma joogo, deegaanka oo dhan buu joogaa, deegaanka oo dhan buu ka tegi dheh.
Suu u joogi karaa, suu u joogi karaa? Hoydi wasaaraha kule hadda sanadkan uguma dhamaanaya Cagjar Jigjiga uu ka tegaya.
Maya, deegaanka oo dhan buu ka tegi dheh, deegaanka oo dhan buu ka tegi dheh.
Walaal mana xukumaya dee. Qof uu ka tegayaa, maya, uu ka tegaya. Najmay walaal, muud yar galbal, muud yar galbal, Najmay walaal. Shalay buu yimid ee walaal Cajar dowlad deegaankaa jeedaya, ilbiriqsi ma sii joogaya, intaa in leeg ma sii joogaya walaal.
Dadku waxay soo qorayaan bisla ka dhaxlaya.
Hadduu kibirkeenay Shalayna annagaa keenay.
Dhegeyso, Khadray, dhegeyso.
Samir, muud yar galde. Shalayna annagaa keenay, shacab baa keenay, mataqaanaa deegaan kilil buu ku yimiday. Todayna walaal annagaa diidan dee, wuu iska tegayaa. Ilmaha yagaa yarna one second lama sii haysan karo. Inta laga aamusaya mataqaanaa la ixtiraamayo, wallahi biniaadmiga ixtiraamka uga daraadee, no more ixtiraam dambe.
Sharma Boy soo qabo, Sharma Boy soo qabo, xiisay.
Isay mar dabadeedna ma aamusi kartid.
May, ma aamusayo aniga, mana aamusayo.
Bi wase.
May.
Sharma Boy soo qabo. Maya, xogaha waxaa ka yara khaldamay magaceeda ii sheeg.
Soo daynayaa intiisa in dadka mataqaanaa ay ogaadaan ma rabo.
Dhashii Jigjiga inaad Ma joogo, ma joogo, ha way xanaaqday.
Mayana dhashii waa xanaaqday horta. Isdeji. Maxaa la dhahaaye, madaxweynuhu markuu yimaado xilkiisa dhammaystana Walaal uu ka tegaa oo meesha nina aabihi meesha ma lahan.
Isdeji, isdeji. Jigjiga keliya ma joogo ninku, deegaanka oo dhan buu joogaa, ma garat.
Xukuumadun bay yimaadaan, waa lasoo magacaabaa. Ninkaana loo soo magacaabay maan dabagalnaayoo joogo, dheydkiisu markuu dhammaadana uu noqdaa.
Aad iyo aad.
Marka iska noqoni, cidna ma ku qabno.
Maarde walaal, nama abiyuusi karo qof shalay tole noo yimiday, ma fahantay? Isagaa fudud, isagaa tegaya. Haa.
Marka insha Allah mar kalean soo geli doonaa, marar kalean soo geli doonaa, ma fahantee? Waan salaamayaa Samiiro, hal iyo laba.
Ah, iskaga bax, iska xid, iska xid live-kan.
Hal iyo laba. Samiiro.
Maya, maya, warku waa dhey, warku waa dhey, waa isku imaana hal iyo labada fadhi baan ku dhamaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Keeni.
Naga xaseeya malaanahay. Foolxumadan teleefoonka wadata ee meel walba daqiiqad walbaba way soo duubaysaa. Hadda Sharmaboy baa ii soo jawaabay, wuxuu marayaa 34 video buu marayaa, 34 video buu marayaa. War foolxumadan yaa jeheeyo, ma foolxumadii baad gardarro ku darsatay? Ma gafuur weynidii baad daandaansi ku darsatay? Ma qaabdarradii baad qaabxumo ku darsatay? Ilaahay ha ku cadaaba jeheeyow, ma dhalaysiyow, ma dhalaysku dhalaya gablanka ah. Hal taleefon iyo laysin baa jeebka ugu jira, waa gablan. Hal laysin hadduu dhinto laysin buu ka dhiman. Laysinka uu taraagga ku wado iyo taleefonkiisa bes, wax kaluu ka dhimanaya ma laha. Dhexalkiisa yaa qaadan doona marka? Dhexalkiisa yaa qaadan doona? Naagaha uu caayo shubac ku dhashay, shubac. War balda'duu yahay daya libax, waxaad moodaa sun inta loo dhigay dhimanaya. Shubac ku dhashay, shubac ku dhashay. Maanta laga bilaabo Sharma Boy anaa difaacanaya. Sharma Boy fariintaa gaadhsiiya. Ma soo hadli karta adiga, annagaa isu kanadaa, annagaa isfahmayne, adigu naga dhexbax. Jiheeyow soo soco marka, soo soco. Gablan yahow, gablanku dhalayee waxa uu ku laxanaanayaa tawriyaa. Guri cidlaabaad seexataa maanta haddaad cid ku qaadaysa ma laha.
Ummaddii Ilaahayna caybaad kala daashay. Shuubo shuubo, adoo shuubo dhahayaa soo toosaysaa, adoo shuubo dhahayaa seexanaysaa. Gablan yahow, gablan ku dhalay, foolxumada badan. Tanzaniyaan iyo waxaa iska kaa dhalay waryaa Mozambique, waryaa nooca la xaseeyaa ta, waryaa nooca gogo xaafadaha markayna soo boqon, kuwa bustaha lagu dadaa ta, waryaa kuwa carruurta lagu cabsiiyaa ta, waryaa horor yahow, horor ku dhalay. Filim waxaa jira la dhaho Walking Dead baa jira, Walking Dead. Qofka saaxiibkaaga abaa suu ku agtaagan yahay tunka kugu dhegaya. Dad cun, dad cun dhalay oo gafuur weyn baa tahay. Dhammaan Soomaali qofka ugu gafuurka weyn waa Jeheeye. Foolxumadii ku dhasho was, foolxumadii ku dhasho was, shuubbaa ku dhashaad baratay baracayda iyadoo abdhayd. Waryaa aabbahaagii sanka bokis taraagaa lahaa wase, foolxumo yahay, foolxumadu dhashay. Wax kula dhigdhiga soo ma rabtid. Hobaleeyay ahidideeyay ahid, anaa kaa rastaynaya, adna iisoo qaqabo. Jeheeyow, xagga kore tag, iisoo qaqabo, annaa waan rastaynay. Eygii ku dhalay, 70 jir gablana hoogay oo ba'ay oo aan dharkii iska bedelin oo aan labisanin oo taraagga ku dhex xaaraa tahay. Bakti yahow, bakti ku dhalay xaaraanka. Car adigoo Milyuun iyo Sharma bay ka soo hadlayaan ku arka. Car doqon yahow, doqon ku dhalay. Waryaa ma dhalays baa ta? Waryaa maalin dhow xero waxaa lagu geyn doonaa dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Ilmaha dhashay oo kusoo booqanayana ma laha. Ma taleefonkaaga kusoo booqanaya? Ma Facebookkaaga kusoo booqanaya? Gablan yahow, gablan ku dhalay ee sanka weyn, sanka baradhada ale. Soo samee 34 video aan soo wadaa, 90 soo samee hadda. Foolxumadii ku dhasho was. Waryaa carruurta lagugu cabsiiya, waryaa carruurta nooca lagu cabsiiyaa tahay. Seexda hooyo, Jeheeyaa soo socda. Seexda hooyo, Jeheeyaa soo socda. Seexda hooyo, carruurta lagu seexiyaa. Ama Jeheeyaan idiin geen ama seexda. Hadda afar carruur oon darisnahay habeenkii adaa lagugu seexiyaa foolxumadaada. Jeheeyaan idiin geen haddii kale sheeg, hooyo hanoo geynin bay ku leeyihiin. Hooyo eyga eygu dhalee sanka bokor taraagaale hanoo geynin. Foolxumada, foolxumada, dad qalashada dad. Waryaa foolxumuu Ilaahay kuu cadaabi Jeheeyo, foolxumuu Ilaahay kuu cadaabi. Waryaa quruxda markii la qaybinayaa soo daaday, quruxda markii la qaybinaya hurdo kula tagtay, waad soo daahday. Haye, san aada lahayn, san ay waxaa weeye Tanzaniyan meel ku iloobeen, mase South African baa horta iloobay, garan maaye. Abalan yaqaa atulley tuqay maa iloobay, san meel lagu iloobay bay kugu dhajiyeen. Qaybta dambuu kaga dhegan yahay sanka. Aabbahaagii sanka box taraagaa lahaa was. Cawaan yahow, cawaanku dhalay ee gablanka ee doqonka. Waryaa waxaa laguu guursan lahay ilmo u dhali weyda, foolxumo weeye. Naa ku rabta xaggee laga keeni? Foolxumo iyo foolxumadu dhashay, gablan gablan dhalay oo isku xaaraa tahay. Waxa laguu guursan waaye eed carruur u dhali weyda waa foolxumo. Naagtu markay saa kuu eegtaba taraag waxay moodi meel cidlaa lagu baakimay, way sii cararaysaa. Foolxumo yahay, foolxumadu dhashay. Foolxumo intay taleefon soo qaadatay. Waryaa maxaa lagaa faa'iidi? Qandho fiqil diran ku dishay, maxaa lagaa faa'iidi? Anu kiliibadaada ma daawado, fiidiyogaaga ma arko. Inaan ku ekaadaan ka yaabi haddaan daawado fiidiyogaaga. Laba wicil baa iska kaa dhashay, laba ey baa isku kinmeeriyey. Eygii ku dhalo was, naclaa aabbaha ku yaal, dib u deg. Oday waayeela oo doqona oo xaarka laga dhaqo oo aan dantiisa aqoonin baa tahay. Maxaa Milyuun ka rabtaa? Maxaad Milyuun ka rabtaa? Adoo mar dambe Milyuun caay. Oraa Milyuun waa anuga walaashay, Milyuun waa anigu walaashay. Kama kaftamayo gabadha Mareexaan, gabadha Mareexaan kama kaftamayo. Haddaad is leedahay Xuseen waad fool xuntoo wuu ku daynaya, walaahaanu ku daynin. Foolxumadaan kaa dabagelaya, bilcaddaan kula dabaalanaya. Eygii ku dhalay ee dalbaha lahaa was. Waryaa adoo fool xun, sanku box taraa ku yahay, dalbale hoogayoo aabbahaagii qashinka guri jira wase. Kuwa qashinka qaadaa tahay, baabuurta xagga dambe ka raaca. Eyyahow, eygu dhalay, kuwa qashinka qaadee baaldiyaasha baabuurta xagga dambe ka raaca maartay. Jeheeye waa nooci weeye, waa isagii. Eygii ku dhalo was. 25 sanaad qashin qaadaysa. Hadduu ku soo ag istaaga waa uraya. Nacallaa kawaanlihii ku dhalo ku yaal. Eeyo ewra Malyuun haddaan kaa maqlo maalin dambe. Okay, waaba la codaynba. Xuseenow hadduu Malyuun ka soo ballaadhiyo istaagga ka rid, ii kaadiye. Waa la codaynayaa. Ahay Malyuun maanka anaa la dhashaynayo, ii kaadi. Malyuun hadduu ka soo ballaadhiyo istaagga ka rid waa qosolka. Igu fasaxa. Xuseenow Jeheeye istaagga ka rid waa qosolka. Malyuun maanka hadduu soo caayo Xuseenow istaagga ka rid waa qosolka. Ii codeeya idinka, aniga ii daaye, ii daaye. Jeheeye qabe ee istaagga ka rid waa qosolka. Gablanka gablanku dhalay bilaa awlaadda ah, foolxumaa lagaaga cararay. Waryaa ummaddii oo dhan waxay kuu guursan weyday oo da'daa ku soo gaadhsiiyey. Waad fool xuntahay walaal. Koobkaa biyaha iisoo qaba haddii lagu dhaho, qofku markuu saa kuu eego biyaha xataa waa ka cararaya. Nacallaa wixii iska kaa dhale ku yaalla. Muddo daryahow, muddo dur ku dhalay. 1300, 2000 gaadhsiiya. Kan inaad Anaa wasaya kan anaa wasaya. Milyuun maanka kama kaftamaya, aniga kama kaftamayo, anaa difaacanaya. Waa ina adeertay, waa fanaanad, waa gabarh Soomaaliyeed, anaa difaacaya. Anaa la ii dhaariyeyba naag ninkii soo caayay inaan ka ballaadhiyo, ma ilowday? Aniga inaan u dhaartay ma ilowday? Dumarland, Dumarland aniga inaan difaacaya jeheeyo ma ilowday? Dumarland ninkii soo caaya anaa wasaya niyo. Naag gorgorod xiranba haddaad soo caydid, wallahi waan ku wasaya, wallahi. Nacala aabbahaagii dareenka shacabka ka ganacsan jira ku yaalle, eyow eegu dhalay, video soo duubay. Waryaa, xaggeed u socotaa? Xaggeed u socotaa? Malakumawdiyow foosha xun, xaggeed u ordaysaa? 34 video baan sheegay. 34-ta video ma xigmad baa la soo duubtay? Doqonnimaad la soo duubtay. 34-ta video ma caqli iyo xigmad baa ku dhex jiray? 34-taba shuubo shuubo, way soo shuubaysataa, isna waa soo shuubaysataa. War kelmadda shuuba ayuu kaarna iskale xagga dhig, copyright baan ku xidhanaba, dhig, wax la imow, wax la imow. Shuubo ayuu kaarla iskale, nin baa keensaday, halkaa dhig, adigu wax la imow. Doqon doqon dhalay oo carana oo waayeela, nooca xaarka laga dhaq, kuwa la deyriye baa torya. Cawliyahan foolxumada lagaaga sar warya, reerkaad ka dhalataa ku deyriye warya. Cawliyahan oo dhan baa ku dhe, cawliyahan ma tiid warya. Sinsibaar sinsibaar dhalay, Tanzaniyaan iyo South African baa iska kaa dhalay. Maadaa ogaadeena? Nacla aabbaha ku yaalla, maadaa ogaadeena? Kala dhexbax reerka foolxumada eyow eegu dhalay. U xidhxidha awa cagdheertii ii kaadiye. Maanta alaabtaan u qaadayaaba kan in badan baa ka leexday, ii daaya, in badan baaban daaye, in badan baaban daaye. Jeeye, meel cidlaan ku dejinaya adeer, saxaraha Liibiyaan ku geynaya, waa ku fogeynaya, waa ku fogeynaya. Okay, jeheeye ogaadeen ma aha, waa qosolka. Jeheeye ogaadeen ma aha ee waa tuubarax, waa qosolka. Codeeya, alaabtan anaa u qaadi, Liibiyaan ku geynaya, meel aadan ka soo laaban karin baan ku geynaya. Ay ogaadeen ma aha, waa qosolka. Foolxumadan foolxumada dhashay, gaadhi baan ku qaadaya, gaadhi baan ku qaadayaa shabaqla. Ay dadkaad cuntaa waryaa, socda. Jeheeye ogaadeen maaha, Liibiyaan ku geenaya, Tripoli baan ku geenaya. Foolxumo yahay foolxumadu dhashay. Xaafadda in badan baad kusoo dhex meeraysatay, waan kaa saarayaa xaafadda. Okay, socda. Jeheeye ogaadeen maaha, waa qosolka. Ogaadeen maaha, ogaadeen maaha jeheeye. Codeeya, ka dhex saara qofkan foolxumada badan. Ware qofka hadduu foolxun yahay, tigid waa inuu qaato. Qofka foosha xun waa inuu tigid qaato, ganax waa in lagu ganaaxo. Why are you so badly foolxumo? Waa inaad tigid baa lagu siinaya. Foolxumo yahay foolxumadu dhashay. War Nimcadareen ku sheekeeya, Nimcadareen ku sheergareeya. Boqoradii baa imaatay maanta, boqoradii waa joogtaa. Nimcadareen way daawanaysaa u malaynayaa. Haddee Nimcadareen i daawanayso, hal ubaxa soo dir, aada weyn, hal ubaxa. Nimcadareen in the building. Okay, reer Minneapolis baa ii soo hadhay. Reer Minneapolisow, ninkaas maayarka ah doorta. Habraha guryaha dhex fadhiya, habraha wada kicila, kaca, buntu qaado iyo bakooradaada qaado. Cumar Faatax waa inaad doorataan. May maqlaysaan? Habar fadhiyi karta mala. Wallaahi haddaan arko habar guri dhex fadhida, waa ka ballaadhinaya wallaahi. Kaca, kaca ayar, annaga Soomaali baan nahay, wiilkaana waa garab taagannahay. Hala doorto wiilka, socda, kaca. Cumar Faatax hala doorto. Habraha guryaha dhex fadhiya ee cuntadii dhameeyey ee raashinkii dhameeyey, qabyaalada orda door, soo doorta wiilka Cumar Faatax baa na matala annaga. Ree Minnesota, haddaad sharaf leedihiin, sharaftiina badbaadsada. Wiilka waa inaad soo saartaan. Taariikh baa isqoraysa, Faqiir Gang to the wall, taariikh baa isqoraysa. Cumar Faatax u kaca, habraha guryaha fadhiya dhan hala kaco, socda. Cumar Faatax waa wiil Soomaali ah, aan gacmaha isqabsanno. Anu waxaan la yaabanahay dadka Soomaalida ah ee ka codaynaya wiilka, ee wiilka ka codaynaya, ee ka hor imanaya. War goormaan walaalo noqonaynaa? War innagoo dhan maynaan Soomaali ahayn? Qabiilka aan iska dayno. Cumar Faatax ha la doorto. Faqiir Gang to the wall. Doorashadu waa dhowdahay, waa taariikh 4. Story aan dhigno, insha Allahu tacaalaha, aan isku duubnaano. Cumar Faatax to the wall. Waan codaynaya, waan codaynaya. Maanta ka hor anu kama hadlin wiilkaas, maanta ka hor anu wiilkaa maana ka hadlin. Okay, Cumar Faatax waan dooranaynaa, waa qosolka. Cumar Faatax waan dooranaynaa, waa qosolka. Soomaaliyey, Soomaaliyey, toosa baa layidhi, ya toosoo isku tiirsaday. Hadba kiini taag daran taageera weliin. Waa inaad meesha ka dhex hadashaan. Faqiir Gang baana soo diray. Faqiir Gang to the building. Habraha, hooyooyinka, kuwa guryaha jooga dhankaca. Cumar Faatax waa inuu soo baxaa. Qosolka taabta. Waan rabnaa wiilkanaga Faatax baan u codaynayna, waa qosolka. Codeeya, codeeya. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco.
Cumar Faatax baan dooranaynaa, waa qosolka. Codeeya, ha la codeeyo. Annagoo dhan baa walaalo ah, annagoo dhan baa Soomaaliya. Yaana la kala qaybinin, yaana la kala dilin. Cumar Faatax ha loo codeeyo. Reer Minnesota, sharaftiinna dhowrta. Sharaftiinna waxay ku xidhan tahay wiilkaasoo soo baxa. Sharaftiinna, isku duubnidiinna wiilkaasoo soo baxay ku xidhan tahay. Qabiil waa waxa halkaana keenay annaga. Qabiil waa waxa annaga halkaana keenay. Minnesota maanta joogtaan inaa isa sii kala qaybisaan waa ceeb. Gacmaha isqabsada oo wiilka taageera. Wiilkan waa wiil yar, halkanuu ku dhashay, qabiil iyo qabyaalad midna ma yaqaano. Wiilka hala taageero. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. 4000 weeyaan, xataa 1000 codka lama gaadhsiinin. Waa 4000 oo qof. 1000 iigu celi, iigu celi. Ma qanacsani, ma qanacsani. Ii kaadi, ii kaadi. Codka xataa 1000 ma gaadhin. Ii kaadiya. Cumar Faatax baan dooranaynaa, waa qosolka. 1000 xataa ma gaadhin. Macnaha ay waalaysaan. War xaggee laygaga dhegan yahay? War faqiir gaangiyo, war kuwii layga beero. Qosolka taabta, qosolka taabta. Waa 2000 iyo wax inuu gaadho dee. Cumar Faatax baan dooranaynaa, waa qosolka. Cumar Faatax baan dooranaynaa, waa qosolka. Ha la codeeyo. War wiilka doorta. War taariikh baa isqoraysa. Wiilka doorta. Soomaali waa Soomaali. Waxa halkaana keenay waa qabiil. Waddankanagii waan duminay. War wiilka doorta. Qosolka taabta. Cumar Faatax baan dooranaynaa, waa qosolka. Cumar Faatax baan dooranaynaa, waa qosolka. War dad baa naga codeynaya xagga maray. War kuwaas waayo? War kuwaas waayo? War sheek.
Waxaana hadda dhacayaad arkaysaan, difaacan waad arkaysaan. Hadday private noqoto, waa inuu qof maxkamadda ka socdaa uu la socdaa ninkan uu garab taagan yahay. Keligii never ever ma suurtoobayso. Ra'yigaas aan ugu qabaa. Privateka waa ogolay, laakiinse markhaati waa inuu raacaa.
Absolutely, absolutely. Waa kugu raacsanahay Eagle.
Dhegeysta ninkan jini ah, ninkan boqor.
Adiga nooba dadka dad gruupka loo gudbinayo si qof walba ra'yigiisu ka dhiibanaya.
Adigu waad ugu dambaynaysaa huulkan u dhiiba. Horta u dhiiba dadku ha ugu dambeeya huulku.
Eh,
Nacas uleyso ku soco.
maxaa suleyso ku soco Axmed Siinba hordhig.
Madsiinba si hablaha oo dhan. Okay, nacas uleyso waa yara mashquulsanta. Axmed ku soco.
Aniga wallahi horta waxaan la qabaa ra'yiga rintiisina la qabaa luuqa lagu dhameeyo arrinta sidii wixii noqdaan. Hadduu inankan cadaaladu waayo, dib ha noo soo laabso, ha lagu degdegin sawiraanta in waxaana laga dhigo. Inanta kulli hadda reer bay dhaqanaysaa, naba mas'uul ka ah. Anigu tacadiga ma jecli, naf walbana tacadi samaysa adduunka iyo aakhirana Ilaah waa lagu cadaabayaa, waa laga jarayaa. Walaalkaygiyo adagana Nobel wixii kugu dhaceen way kugu dhaceen. Walaalkaygiyo, sabir sabir imaan Ilaaha kaa siiyo. Luuqa tag, haddii cadaalad weydisid noo soo laabo, anagoo ku joognaa.
Warniyow waxaan ku dhahay adoo raali ah tacdiyaadii aniga lagu sameeyey ayagoo arkayso dhegeyso tacdiyaashii ayaga lagu sameeyey aniga ma arkay, ma arkaysa miya markaan leeyahay
Yara sug, yara sug. Horta dadku annagu aan dhamaysanay hadhow adigu hadlay kuwa dambeeya hadal.
Nooba
tacdiyaad lagu sameeyey laga qaado.
Horta bal muudka yara gal. Adigu kaa hadlayaaba ninku adigu ku hiilinayaaba bal muudka.
sug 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 sug, adiga nooba muudka noo gal, manali muudka noo saarsan.
Haa.
Maxaa suleyso ku soco.
Haye.
Okay, anay dul taagan tahay malaynaya marka.
Adeeg ku dul taagan tahay, waa mashquulsanaa.
Hay dhiiba marka. Horta anugu nooba waxaan ku leeyahay saaxiib, raggu waa tashtaan, waxaanu kugula talin lahayn. Kolley iyo kolleyba ma taqaannaa waxaaga sharci ahaan baad ku dhammaysanaysaa oo kolley dowlad ahaan baad u soo maraysaa oo nin dee maanta meeshuu doono soo mari karo, waddan sharciga la jooga baa tahay. Hadday dalkii noqoto iyo hadday dibad noqotoba nin awood kule baa tahay oo markaan runta ka hadlo. Dalkiina dad baa kuu jooga. Maantana nin abukaata baa too Talyaaniga sharci weyn ku haysta. Waxa keliya uun adigu hadda aad ayaga asxaan ugu samaynaysaa waxay tahay soo luuqa inay shalay asxaanaad ka weyday baa maanta kuu soo ifbaxay. Shalay maad haysanin dadku dhahaa yacni anagan diyaar baa la nahay inaad hoos kuula hadalno. Intaas maad haysan, waa lagu xumaynayay. Marka maanta hadday soo jilceen in adeero waxa kaa maqan hanti ma ahan. Hanti hadday maqnaan leed hal gubaan dhehleen ayada dhanba, laakiin ayagana waan gubaynaa. Laakiin hadda waxa meesha kaa maqan waa ilmo dhan oo nool. Waxa aad geysatidna way duumanayaan. Haddaad ficil xun ka gudbisid ood meeshaas adigoo si xun u dhaqmanaya lagu arko iyo haddaad adigo si fiican u dhaqmanayaba, kolley cunugaagu markuu beritoola qaangaaro caqli yeesho waa nin daawanaya. Marka in adeer waxaan ku dhihi lahaa hawshan hadda ninkaas hadduu ku yidhi hoos baan ku xalinaynaa, hoosta kula xalli. Wixii 10 sanaba waad u soo adkaysatay, xanuunkeediiba waad egeed, waad liqday. Labadan berina iska liq. Way ahaan weyda soo maahan. Raggaas hadday kaa soo xaajo bixi waayaan waxaaga dowladdana ku wado, annagana intaan ballankaaga qaadan. Hadda soo halkan sawir nooma saarno, soo ma arkaysid? Labadii sawir, naagtii ninkii waa kaas, naagtii kale waa kaas, sawiraantoodii baan wadanaa.
Saasaan meel walba uga gubaynaa, hoostaasay fadhiyaanay kaa daawanayaan. 2500 oo qof baa ku daawanayso hadda mataqaanaa qolka joogta. Nin mar walbaba dulman matiid. Markiina adeerow, adigu laftirkaagu steji shaydaanka iska naar. Waad dareemi karaa nin rafaad iyo silic kusoo goray waxa tahay iyo waayaha adduun. Qofka biniaadankaana dee maskaxdiisu markaa maba fadhin kartaba, 44 jeer bay saas u wareegaysaa maalinkii. Marka saaxiib, anu taasaan kugula talin lahaa.
Maxaa la boodbooday?
Xaqiiqatan ha.
Maxaa la boodbooday?
Ma ogi, waa kursigiisa weeyaan baan umahadsan. Kursi ma kursigaa laan dheere?
Niyow waa
Ay, warda xaashi ku soco, warda warda qaado.
Maya. Habo.
Warda xaashi qaado.
Habo, haddeer reerkii Mareexaan iyo wiilkiisoo DNA looma kala qaadayno. Hablihii inantii ugaasadii soomay odhan oo adiguna goob joog oo ma garanaysaa halka caddaynta kala soco.
Ah.
Maxaa dhiboo ku jira haddii qof maxkamadda ka socda uu goobjoog ahaado?
May waa taas waa lagu daray, taas qasab waa, taas fikirkaas waa iga hoos baxay.
Aba la soconnaba aniga iyo habeer manaal iyo inteenna waa la soconaynaa dadka xilka haya haa.
Qasab.
Baashu waxay ka maqan tahay uun dadkan iyo babligan iyo islaantii wejigeeda halkaas yaanshishiidkeedii waxunban haa.
May public publica laga cararaya hulka. Warda xaashi qaado ku soco.
Mana cafin doono maalin walba yaanshishiid meeshaan ku aragno waa ka tifeynaa.
Ya. Anigu waxaan oran lahaa waa run taladiina ina waa idinku raacay inuu luuqa tago oo uu maaragtay maadaama uu dee hadda la yidhi oo loo soo joogsaday, awala loo soo joogsanayn, haddana loo soo joogsado, la yidhi luuqa soo gal, arrinkii waanu kula eegaynaa. Markii horena laba diidanaa in lala eego arrinkaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax kastoo meesha ka dhaco, haddii aan la ogolayn in qof aad kaxaysato oo in qofku raaco tiimkan ka wardeeg tiimkan ka mida telefoonkaaga, haddii xaaladda aad aragto inay xun tahay oo lagaa xaglinayo ama aan arrinkaaga si wanaagsan oo dhexal looga ahayn, telefoon kalaad soo qaadanaysaa, wax allaali wixii meesha ka dhacaya waad duubanaysaa si hadhow caddayn ay kuugu noqoto, maadaanaad makhraati wadan oo makhraati haysan. Anigu intaasaan idinku daraya, laakiin intiina kale ee hadashay caadi baad u hadasheen, waana ku raacsanaa inuu luuqa aado, waana ku raacsanaa inuu wixiisa la yimaado hadhow isagoo la koorinaya wixii meesha ka dhacay, oo remember uu kow intuu inaga soo qaado laba inoogu gaarsiiyo ilaa dhammaadka uu ku gaarsiiyo baynu rabnaa, because meesha ma joogno inagu, hadhowna cid makhraati oo u furaysaa ma jirto. Inaguna waxaan rabnaa wixii meeshaa ka dhacay inaan ogaano. Haddii weeye aan meesha wax caadiya ay ka jiraan ma duubaysid, laakiin haddii lagu qashqashaadayo oo dhinac dee lagaa marayo aan wax cadaaladi meesha ka jirin baan anigu kuu sheegayaa. Laakiin haddii cadaalad iyo tolnimo iyo maaragtay arrinka halkaa lagugu yimi ee lagu yidhi hoos baynu u eegaynaa, lagaa garbaxayo, laakiin intaa in leego qalada ama aad salugto haddaad aragto waa duubanaysaa, waadna hadhow saad ula soo noqoto insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, halkaasay ku dhammaatay aniga.
Halkaasay ku dhamaatay. Adaa lagu soo hordhigay marka.
Ma Ayada isaga hor.
Xaaji nooba muud ka soo bax.
War aniga muudka kamaba bixi karee ma
Haa, dee maanta dhan soo bax baan ku lahaa. Hadal hadda, hadal hadda waad ka soo baxday adiga iyo nacaslas maanta qaadi yeeray.
Ma maqashaan hadda?
Haddaan ku maqlaa haa.
Muud baan ku jiraa ituseniyo. Aniga waxaan dhihi lahaa wiilkan horta cunugiisa meel fudud Ilaahay ha ka siiyo. Arrinta haddaad public keentay, aniga waxaan dhihi lahaa hadda 2000 baa ku fiirsanaysa, intay 20,000 sheekadu gaaraysa wad. Wax hadday tigtaa kusoo noqnoqdaan oo public imaadaan in luuq lala aado ma fiicna. May maqashiin?
Si fiican.
Ma aho, ma aha, soo ma ahan arrinta. Haddaa isleedahay sharci iyo xag dowladeed baad ku xallin kartaa adoon Soomaali ku daba socon, nimanka indhaha buluugga wax kuu qaban kara haddaad isleedahay inaadeer mar ma mari kartid, soo ma ahan? Luuq iyo taleefanay noqotay, luuq uma baahnide walaal, babligaas qoltu qol taagnow, because Soomaalidu waxay intay cusub yihiin gees lo aad kuleylkaa lagu gooyo maqli jirta. Sheekadu intay karkarayso sheekadaada bannaankaas dhigo. Wax cunugaagii ama ha lagugu tiro ama ha lagaa tiro, wax kaloo meesha yaalla ma lahan aysan ka ahayn dee waddo sharciya oo sharci Yurubiyaaniya hadduu jiro oo cunugaaga DNA inta ka qaadatid nimanka indhaha buluugaala ay ku dhammayn karaan, dee dhammayso. Laakiin luuqaan aadaynaa iyo heshiis hoosaad baa jira iyo maxaa luuqa yaalla? Luuqa wax yaalla.
Soo gabagabee, soo gabagabee. Wax faa'iida leh kama hadlaysida, dhaqankii ma jartaan baa la timid ah. Mee maqlaysaa laandheer?
Ka soo bax.
Rufiyaanimadii baa bilowday. Noobow ka soo baxa laandheer. Bal dadkan waa wada dhegaysata kulligood, maxaa kaaga baxay adiguna? Muxuu ra'yigaagu yahay ballaandheer sida?
Wallaahi waa arrin fiican waaye. Arrinkaas waxaa iga baxay arrin waa macquul ah. Shalay hadday diidana maanta ay ogolaadeen.
Siba sibay dhaantaa. Shalay ma hayn, maanta waan haya, alxamdulilah. Ilaa ma hadda iska waa idinkana waa mahadsantihiin. Anigu waxaan rabaa ra'yigaa keentay waa qaatay, waana arrin wanaagsan in hoos u degto turkeyga iyo abtayaashay iyo ilmaadaraday inaan meesha keeno qol gaar oo WhatsApp aan soo furto, aan qof walbana ra'yigiis ka hadlo, arrintaana meel la saaro, DNA-gana ay
Abukaatahana ha ilaawin, anigana igu soo dar. Mi maqlaysaa? Aniga laftirkeyga ha ilaawin.
Abukaataha.
Adigiyo Manaal, adigiyo Manaal, labadin qof ku jirtaanba fahanta, labadiina.
Markhaati aan ku ahaano, ha, aad iyo aad.
Iyo labadiina aniga doortay laba qof oo aad u wanaagsan badi, maasha Ilaahay karaameeyo. Caawa hoosaan u degayaa arrintana, kulley waa la sugayaa. Axmedku waa isoo wacay, dhowr jeer baa isoo wacay, way sugaya, cod baa u reebay, waxaan dhahay isug, ma garatay? Iyo yarka kale Axmed waa qaraabada san jarabka jooga, san waxaan dhahay arrinta waa geeni ayuu dhahaa, waa arrin fiican. Marka waa kaas, marka arrinta hoosaan u dhigay, wixii qabaarna kulley waan soo ogsin doonaa.
May abukaat, hadda waxaad samaysaa right now nambarkaaga hadda hulka luuqa u dhig, hulka WhatsApp kala qorta.
Waa haynaa, waa haynaa.
Waa haynaa lambarkiisa, waa haynaa.
Hadda waayo hulka hadda.
Habeer baa haysa, habeer baa luuqii soo dhigaysa.
Adigiyo oday anaa
First meeting baa bilaabmaya. Hulka hulka waynu kula socdaa Hadda kolka inta marka intaada luuqa aadin hulka sii kaxayso mar kasta.
Hulka anaa hadda kuusoo dhigaya.
Maya, hadda way ballameen Habar way ballameen, hadda way ballameen.
Iska miskool, iska miskool.
Ha, miskool u sameeya kadib.
Hadda waa u socdaa oo waxaa dhahay bal dadkan kasoo dhamaanaya.
Maya, horta iyaga la soo hadashaa.
Dadkaas keenaya yar walaalkii oo
Kay marka hadda laftirkeeda waxaa samaysaa, mataqaanaa, oday bari baa kula socda, oday bari soo lambarka ma haysid wiilkan? Soo ninka kalena hadda kulama soo hadlin?
Anaa la socdaa.
Hadda haa, hadda adu laftirkaagu soo dhegeyso.
Anaa la socdaa, anaa la socdaa.
Saasaynu isku ognay markaa.
Odayga Haye, haye, haye.
Adiga Hoostaas.